الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkii insha Allahu tacaala silsilada Tadmuriya baynu soo wadnay. Asalkii labaad ee ahaa aliimaanu bilqadari washarci baa inoo dambeeyey. Sheekhu wuxuu soo dhameeyey aliimaanu bisharci baa aad oga soo hadlay, isagoo kusoo laaban doona ilaa khaatimada risaalada. Baxdigii marka ku saabsanaa qadarka ayuu sheekhu ku jira, raxmat ullahi tacaala caleyh. Nacam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: والمقصود هنا أنه لا بد من الإيمان بالقدر، فإن الإيمان بالقدر من تمام التوحيد، كما قال ابن عباس رضي الله عنهما: هو نظام التوحيد، فمن وحد الله وآمن بالقدر تم توحيده، ومن وحد الله وكذب بالقدر نقض تكذيبه توحيده.
Nacam, meeshaan dambe uu sheekhu tilmaamay, uu marka uu tacliiqiyey aharka Ibnu Cabaas: alqadaru nidaamu tawxiid, faman waxad allaha wa aamana bilqadari tama tawxiiduh, waman waxad allaha wakadaba bilqadari naqada takdiibuhu tawxiidah. Hadalka qeyb ka mida Ibnu Cabaas baa iskale, qeybna waa tacliiqi sheekha, isagoo sina u dhammaystirana marbaba loo tiriya Ibnu Cabaas loo tiriyaa. Waa qaacidada loo yaqaana buu tilmaamay Ibnu Cabaas, xabru lumma, altafsiil alhaadim litasiil, altafsiil alhaadim lita'siil, qaacidada lay odhan jiray buu tilmaamahaya. Haddii aad si guud u sheegto Ilaahay subxaanahu wa tacala aad rumaysan tahay, ood nabiga rumaysan tahay, ood xaqa aaminsan tahay baad si guud u sheegtay, sidaasaan kaaga qaadanay. Waadan baa uun lagu qodqoday ama adiga lagu yidhi wixii faahfaahi aad noo sheegtay. Waxaa lagu yidhi: ma taqaanaa hebel? Waxaa tidhi: haa, waa aqaana. Inaad taqaanaan u qaadana, waa iska kaa daynay. Waa dambe waxaan ku war hebelkii hebel maxaad ku taqaanaa? Hebelkii markuu tilmaamay, wuxuuba tilmaamayba hee nin kale. Tafsiilkuu bixiyey iyo hebel waa aqaanaa ismaba lahaba. Hebelku yidhaha waan aqaanaa, wuxuu ka bixiyay tilmaan duminaysa wuxuu sheeganayay. Nabi Maxamed baan aqaanaaba waan rumaysna calayhi salaatu wasalaam, tilmaan baa la yidhi. Tilmaantii nabiga mid ahayn buu bixin hayaa. Beytullaahi alxaraam iyo Kacbaduu yidhi waan aqaanaa, tilmaan baa la yidhi. Guri Hunduus ay leedahay oo ku yaalla New Delhi buu noo tilmaamay. Maxaad leedihi? Hada huwa atafsiil alhaadimu lita'siil. Muxuu yidhi imaamku? Faman waxad allaha wa aamana bilqadari tama tawxiiduhu. Maxaa ii dhiman? Waman waxad allaha wakadaba bilqadari, ninkii Ilaahay waxida laakiin qadarkiisi beeniya, naqada takdiibuhu bilqadari tawxiidahu billah. Atafsiil alhaadimu lita'siil baa la yidhaahdaa. Inaad fahanteen bay ila tahay. Hawshaas aada laskaga ilaaliyo, waa meelaha lagu fashilmo wey. Marka ninkiina yidhi waxaan ahay muwaxid, muslim baan ahay, hadhowna asagoo Ilahay u shirigii la-aan arna, waxaan leenahay marka horeba maadan soo fahmin xaqiiqatu tawxiid walislaam, xaqiiqatu shirki. Ninkii yidhaha Nabi Maxamed baan aqaano rumaysnahay, kadibna yidhaahda wadaad Nigeria oo madow oo Afrikaan u ah Nabi Maxamed, waxaan leenahay horaanba maadan rumaynin, maba taqaanid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan waa altafsiil alhaadimu lilta'siil. Ayib, man khalafa tafsiiluhu ta'siila lidiini faxkum kufrahu tanziila, fi manduumati tafsir biqawaacid takfiir. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولا بد من الإيمان بالشرع، وهو الإيمان بالأمر والنهي والوعد والوعيد، كما بعث الله بذلك رسله وأنزل كتبه. والإنسان مضطر إلى شرع في حياته الدنيا، فإنه لا بد له من حركة يجلب بها منفعته وحركة يدفع بها مضرته، والشرع هو الذي يميز بين الأفعال التي تنفعه والأفعال التي تضره، وهو عدل الله في خلقه ونوره بين عباده، فلا يمكن الآدميين أن يعيشوا بلا شرع يميزون به بين ما يفعلونه ويتركونه. وليس المراد بالشرع مجرد العدل بين الناس في معاملاتهم، بل الإنسان المنفرد لا بد له من فعل وترك، فإن الإنسان همام حارث، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصدق الأسماء حارث وهمام.
وهو معنى قولهم متحرك الإرادة، فإذا كان له إرادة هو متحرك بها، فلا بد أن يعرف ما يريده، هل هو نافع له أو ضار، وهل يصلحه أو يفسده.
Nacam, qaacidadan iyo asalka sheekh hadda uu tilmaamay ee inuu asharcu min daruurati albashar uu yahay, meelo badan buu ku sharxay kutubtiisa ka mid ah. Hadda korna waynu soo marray aliimaanu billahi wa tawxiidihi waa macluum bilfitrati walcaqli asariix, wakadalika aliimaan walcilmu bisharci almabniyi cala alcadli waa macruufun wamacluumun wamudrakun bilfitrati walcaqli asariix. Waa inaga soo sheegnay markaan mithaal ka bixinay wiilkii yaraa ee la dhurbaaxay. Haddaad tidhaahdo wuu ooyahayaa, haddii aad ninkii dhurbaxay u dhurbaxdana wuu aamusahayaa, leanna wuxuu aaminsan yahay caqligiisa ku duuban in loo qisaasay oo cadaalad meesha ay ka dhacday. Ilaa ninkaa loo dilo oo intuu wadayaa. Laakiin haddii nabarka lagu dhuftay loogu dhufto kii ku dhuftay, wuu aamusahaya. Wuxuu u arkaa ana alcadla qad tama mar haddii qisaasta la helay. Marka bini aadamku inaysan noolaan karin biduuni sharcin meelo badan buu ku sharxay sheekhu oo fara badan. Alsharcu waltashriicu waa min daruuriyaati albashar. Ma dhici karta inay noolaadaan biduuni sharcin yaxtakimuun wa nidaamin wa qaanuun yatabicuun. Ama Ilaahay kuu dejiye ha raaceen, ama mid ayagu ay muwaadaca ku sameeyeen oo baatil oo kufri ha dejisteen. Waa in nidaam iyo la helo siyaasa sharciya. Ayib, haddii la waayo, bini aadamku waxay samaysanayaan min khiyaari min cindi anfusihim andima qaanuuniya tawaaqit ayagu ay samaysteen. Bimacnaa waxaan ka wadnaa aadama ma noolaan karo biduuni sharcin, inuu sharciga Ilaahay qaato iyo imaa wuxuu asagu dejistay inuu maro. Kii Ilaahay hadduu qaato hadde waa iimaan iyo towxiid iyo Rabbi iyo rasuul buu raacay oo waa towxiid iyo iimaan. Midaan Rabbi dejin hadduu qaatana waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobayaa. Daruuro iyo baahi keeni kartana ma jirto Ilaahay sharcigiisa sharci aan ka ahayn in la raaco ama la qaato. Imaa inaan sharciga Ilaahay ku dhaqanno wa imaa inaan ahaano hee, maxaad noqonaysaan?
Kaafir oo waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana watacaala.
Sharciga Ilaahay inaan qaadanno waa qasab. Mana dhici karto sharciga Ilaahay oo dhan inaan ka wada tagno annagoo islaan sheeganayna. Wixii aynu awoodi weyno, in tabar u weyno, waa naga dhacahayaa. Wixii aan awoodno waa inaan fulinno. Laakiin inagoo awoodi karra sharciga Ilahay inaan wuxuun kaga dhaqanno oo qudra iyo awood u leh oo takliifkiina saaran yahay, ma dhici karto inaan dooranno ama aan qaadanno sharci kaloonkii Alla ka ahayn, sidana aan kusii ahano muslimiin. Ma nihin muslimiin. Inagoo awoodi karra sharciga Ilaahay inaan qaadanno, haddii aan ka tagno oo mid kale aan qaadanno, walow bijus'iyatin muxadada, kafarna billah wa birasuulih wa bima jaa'at bihi almursaluuna min cindi illah. Qadiyaddu marka waa qadiyatu iimaanin wa kufrin, ma aha qadiyatu ikhtiyaarin wa istixsaan, qadiyatu xaaja wa daruura hawshu ma aha. Waxaa weeye waa qadiyatu iimaanin wa kufrin. Khiyaar oma malihi aan ka ahayn, khiyaar kale mihi aan ka ahayn sharciga Ilahay inaan raacno oon qaadanno. Haddaan khiyaar kala qaadanno, xadhigga Ilaahay ma hayno, diinkiisana waan ka baxnay. Hawsha waa in si fiican loo fahmo. Ayib, kufriga hal maruu bannaanaadaa, suurat lkufr oo xaqiiqat lkufr aan ahayn. Suurat lkufr hal mar bay bannaanaataa. Goorma? Cinda alikraahi almuctabar asharci. Biduuni ikraah ninka muujiya kufri fahuwa kaafir, dawaali horuu ka gaaloobaya. Qadiyadda markii aan laisku khaldin, baryahan dambe aada loo celceliyo. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهذا قد يعرف بعضه الناس بفطرتهم كما يعرفون انتفاعهم بالأكل والشرب، وكما يعرفون ما يعرفون من العلوم الضرورية بفطرتهم، وبعضه يعرفونه بالاستدلال الذي يهتدون به بعقولهم، وبعضه لا يعرفونه إلا بتعريف الرسل وبيانهم لهم وهدايتهم إياهم. وفي هذا المقام تكلم الناس في الأفعال، هل يعرف حسنها وقبحها بالعقل أم ليس لها حسن وقبح يعرف بالعقل، كما قد بسط في غير هذا الموضع. وبينا ما وقع في هذا الموضع من الاشتباه، فإنهم اتفقوا على أن.
فإنهم اتفقوا على أن كون الفعل يلائم الفاعل أو ينافره يعلم بالعقل، وهو أن يكون الفعل سببا لما يحبه الفاعل ويلتذ به، وسببا لما يبغضه ويؤذيه. وهذا القدر يعلم بالعقل تارة وبالشرع أخرى، وبهما جميعا أخرى. لكن معرفة ذلك على وجه التفصيل ومعرفة الغاية التي تكون عاقبة الأفعال من السعادة والشقاوة في الدار الآخرة لا تعلم إلا بالشرع، فما أخبرت به الرسل من تفاصيل اليوم الآخر وأمرت به من تفاصيل الشرائع لا يعلمه الناس بعقولهم، كما أن ما أخبرت به الرسل من تفصيل أسماء الله وصفاته لا يعلمه الناس بعقولهم، وإن كانوا قد يعلمون بعقولهم جمل ذلك. وهذا التفصيل الذي يحصل به الإيمان وجاء به الكتاب هو ما دل عليه قوله تعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وقوله تعالى: قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. وقوله تعالى: قل إنما أنذركم بالوحي. ولكن طائفة توهمت أن للحسن والقبح معنى غير هذا وأنه يعلم بالعقل، وقابلتهم طائفة أخرى ظنت أن ما جاء به الشرع من الحسن والقبح يخرج عن هذا، فكلتا الطائفتين اللتين أثبتت الحسن والقبح العقليين أو الشرعيين وأخرجتاه عن هذا القسم غلطت. ثم إن كلتا الطائفتين لما كانت تنكر أن يوصف الله بالمحبة والرضا والسخط والفرح ونحو ذلك مما جاءت به النصوص الإلهية ودلت عليه الشواهد العقلية، تنازعوا بعد اتفاقهم على أن الله لا يفعل ما هو منه قبيح، هل ذلك ممتنع لذاته وأنه لا تتصور قدرته على ما هو قبيح، أو أنه سبحانه وتعالى منزه عن ذلك لا يفعله لمجرد القبح العقلي الذي أثبتوه، على قولين. والقولان في الانحراف من جنس القولين المتقدمين. أولئك لم يفرقوا في خلقه وأمره بين الهدى والضلال والطاعة والمعصية والأبرار والفجار وأهل الجنة وأهل النار والرحمة والعذاب، فلا جعلوه محمودا على ما فعله من العدل أو تركه من الظلم، ولا ما فعله من الإحسان والنعمة أو تركه من العذاب والنقمة. والآخرون نزهوه بناء على القبح العقلي الذي أثبتوه ولا حقيقة له، وسووه بخلقه فيما يحسن ويقبح، وشبهوه بعباده فيما يؤمر به وينهى عنه.
Nacam. Masaladii asalka weynaa markuu sheekhu ka soo hadlay, wuxuu u gudbay asal ku lug leh masalatu afcaal illaahi subxaanahu wa tacaala oo min towxiid rububiya. Qadarkuna waa inaga soo maray inuu ahaa qudratu rabbi cala alficli subxaanahu wa tacaala. Masalatu taxsiin wa taqbiix alcaqliyiin buu sheekhu galay. Waa mas'ala xadatat xuduuth alfiraq alkalaamiya. Iska ogaada, laysa laha atharun cinda alsaxaabati waltaabiciin, asxaabu rasuuli illahi sal lay wasalam waman tabicahum biaxsaan min altaabiciin. Ilaa qarnigii labaad ka dhammaanayay ama uu dhowaanayay masale athar weyn leh oo laga hadlahayay ma ahay. Taa macnaheedu ma aha in ay salafku inkirsan yihiin ama diidi jireen masalatu taxsiin wa taqbiix alcaqli. Waxaan ka hadlaynaa qaabka in la baxhiyo oo la baadho, la ithaareeyo oo madhaba mas'ala laga dhigo caqadiya ama usuuliya oo lagu dagaalamo. Waa masala xadatat xuduud alfiraq alkalaamiya. Jahmiyadii markay soo baxday iyo muctasilo iyo ashaaciro, xilligaasuu ka hadalkeedii bilowday. Walidaalika saa darteed culummada ka hadashoo dhan, ragga u dambeeya ilaa kuwa u horeeyay, markaad fiiriso hal nin oo keenaya naqli taageeraya saxaabi waa taxsiinkii taqbiixu waa jira iyo ma jiro ma arkaysid, walaa taabici. Nin walba marka fahamka kutubta ka fahmay, kutubta rabbiga, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf alumma uu ka fahmay, iyo masaaligdoodii fi listidlaal walistinbaat iyo istishraafhum lilxikami walghaayaat alxamiida ayuu wax kala baxaya. Waa masala inta badan u khuduucda bilistidlaal. Waa inaga soo mar wa madaahibu salafi laa tuhbatu ila binnaqli. Madhabu salaf laa yuhbatu bilistidlaal, inama yuhbatu binnaqli. Naqligaa labu noqonaya: naqli bilasaniid iyo naqli uu caalim muctabara uu soo guuriyey min gayri mukhaalifin lahu.
Uu soo guuriyey. Labadaa ariiq baa lagu sugaa. Ama ihbaatu madhabi salaf bilistidlaal waa ra'yi daciifa oon sal lahayn, waana ariiqat lmutaakhiriin. Walidalika Abulqasim Allalaka'i fi kitaabihi Ictiqaad, sharxi ictiqaadi ahli sunna waljamaca, markuu masaladan marahaya wuu baabaystay, aayadii axaadiis buu keensada, waa iskaga tagay. Hal naqli waa keeni waaye, walaa yastatiic hal naqli can asaxaabati wataabiciin. Waa kitaabku waa yaallaa, fiiriye, ma awoodi karo. Abu Nasr Asajzi baa ku keenay risaaladiisa Alradd calaa man ankara alxarfa wasawt buu keenay, masalada ka hadlay, walam yanqul xarfan waaxidan can isalaf, ma awoodi karo, isagoo itifaaq sheegtay oo yidhi waa isku waafaqeen salafku. Itifaaquu sheegtay cag naqiidkiisa waxaa soo guriyay Abulkhataab Alxambali fi kitaabi Altamhiid fi usuul alfiqh. Jumhuur salafi saalix walculama wuxuu ka soo guuriyey altaxsiin waltaqbiix alcaqliyeyn maca altaxriimi walwujuub, isaguna cagsi buu soo guuriyey. Idan waa masala saa loogu hardamayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii kutubihi dhammaan wuxuu soo guuriyey ana asxaab alxadiid ikhtalafuu calaa qowleyn. Asxaabu alxadiid baa laba qowl kale masalada: man yunkiru altaxsiina waltaqbiix alcaqli waman yuhbituhu. Sharxu Caqiida Alasfahani uu ku sheegaa khilaafka fi asxaabi alxadiid, wuxuu ku sheegaa Asafadiya, wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa Bayaan Talbiis Aljahmiya, wuxuu ku sheegaa kitaabkiisii aan iisoo qabta Minhaaj Sunna. Ay kitaabu qadiyada Jawaab Saxiix liman badala, Aljawaab Saxiix liman badala diin Almasiix buu ku keenaa. Laba daa'ifo u kala jabinaya. Ibnu Qayim baa khilaafka salaf ka soo guuraan bayna asxaab alxadiid. Idan masale noocaasa weeye. Nin wuxuu soo guurinayaa jumhuuru culamaai almuslimiin min alfuqahaa walmuxadisiin walmutakalimiin ihbaatu taxsiini wataqbiixi alcaqliyin buu ka soo guurinaya. Nina cagsi buu soo guurinay. Marka ha ku mashquulin, wax lagu mashquulo ma aha markaad dhankaa ka fiiriso, lianna waa masale xadaat xuduud alfiraq alkalaamiya timid weeye, saa darteed bay iska dhib badan tahay. Marka lasoo khulaaseeyo ee sawaabka ra'yiga ay doorteen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim baa iila xoog badan una wanaagsan. Marka labadaa wadaad meesha isku raacaan, masaladuna ay tahay masalo baxdi diini ah ku saabsan, waxaa weeye waalqalbu ilayhima amyal, maxaa yeelay baxdigoodu baxdi muxaqaqa weeye liiطilaacihim wa insaafihim wa xusni qasdihim wa maxaa weye kamaalu bayaanihim. Howlo badan bay isku darsadeen oo rag badan kaga fiican yihiin. Ama Shaykhulislaam Ibnu Taymiya faxadid canhu walaa xaraj, fahuwa min xujaj illaahi calaa khalqihi. Aan soo gaabino kitaabkiisa Annubuwaat. Annubuwaat naqli uu sheekhu ku leeyahay baa ugu fiican wuxuu ku sheegay kutubtiisa oo dhan, maadaama aan degdegaya inaan kuu khulaaseeyaan rabaa. Naqliga ku jira kitaabu Nubuwaat oo min aakhiri kutubihi, mujalladka labaad, 676, naqliga ku jira oo ugu wanaagsan jamiic abxaathi shaykhi fi lmas'ala. Wuxuuna qariray ana ataxsiina waltaqbiixa alcaqliy waltaxriima waliijaab alcaqliy waa haabitun bilcaqli. Caqligu wuxuu garanayaa shayga xumaantiisa iyo wanaaggiisuu garanaya, wuxuu kaloo garanayaa wujuubahu wa xurmatahu caqligu garanaya, laakiin in lagugu cadaabo waa samciyatun maxdu leh, wa hada acdal aqwaal bul fi lmas'ala. Naqliga wuu idin anfacaya, muhiim jiddan wey. Ardaygiisa Ibnulqayim abxaas badan buu ku leeyahay fi jamiici kutubihi. Naqliga ugu fiican ee masalada uu ku leeyahay qararkiisa u dambeeya waa Madaarij Saalikiin, dabcada hadda ay daabacday Daaru Caalam Alfawaa'id, soo ma ahayn? Mujalladka saddexaad, 578, baxdiga ka kacaya akhriya. Wuxuu halkaana ku sugay caqligu inuu caqliga sariixa ah bixikmat illaahi wa raxmatihi wuxuu dareemayaa oo garanayaa alxusna waalqubxa fi alafcaali walawsaaf. Wuxuu kaloo garanayaa wujuubaha wa xurmataha. Tacdiibka cala alqabiix ayaa wuxuu yahay samciyun maxad. Hadduu caqligu garan waayo xurmata ashirki waalkufr wa wujuuba altawxiidi wa macrifat illah uu garan waayo, muxuu caqli ka yahay? Maxaaba Ilahay u abuuray subxaanahu wa tacaala oo nicmada aynoo siiyey? Laakiin shaygii qabiixa addoonku hadduu sameeyo in lagu cadaabo, iiqaacu alcadaab ayaa ah masalatun samciya, lianna cadaabka yaa iskale in lagu cadaabo oo laga argoosto oo lagu naaro? Allah subxaanahu wa tacaala waa kariim, yajuusu calayhi alcafwu.
Maadaama Ilaahay uu kariim yahay oo mudnibki iyo musii uu cafiyi karo, dhihi mayno tacdiibu lmusii'i waalmujrimi waa laazimun, dhihi mayno. Maxaa yeelay waxaan noqonaynaa mutaxakimiina cala Allah subxaanahu wa tacaala, man ilmuta'aali calaya wey. Marka hawshaas waa in tafsiilkaasaa sax ah. Sidaa maxaan u leeyahay, laba daa'ifo ayaa meeshan ku jirta oo aada u khaldantay. Daa'ifo waxay ku khaldameen calaa asxaabi alxadiis. Waxaa ugu horreeyey oo inooga dhigay madhab Ahlusunna waljamaca wadaadkii ahaa Maxamed Xuseen Aljayzaani, kitaabkiisa Macaalim Usuul Fiqi cinda Ahli Sunna waljamaca iyo kutubta uu leeyahay, wuxuu sheegay Ahlu Sunna waljamaca inay qabaan in la haleelo idraag, caqligu wuxuu haleeli karaa xusna alafcaali wa qubxaha faqad, laakiin iijaabkeed taxriimkeedu waa masala samciya faqad, wa hada batil laa yaquuluhu ila طaa'ifatun min ahli xadiis. Daa'ifa waafaqday ashaaciriya jahmiyu, daa'ifa waafaqat alashaacira waljahmiya ayaa warkaa qabta. Waxaa kaloo sidaa ku raacay oo baxthi dheer ka sii daayay oo iska dhiga muxaqiq maa bacdahu muxaqiq, wadaadkii iska lahaa risaaladii muxuu aha Ithbaat altaxsiin wa taqbiix alcaqliyaan wa aatharuhuma fi masaa'ili usuul fiqh, risaalada saddexa mujalladka ee inay maktabadda taallaan filaya ama waad haysataan. Hebelkaa Shihri muxuu aha, Ciyaad bin Cabdillahi Shihri miyuu ahaa? Asaguna aafuu dhigay, iska ilaaliya. Madhabkii ashaacirada jahmiyada wuxuu u tiiriyey ahlulxadiid, asxaabu alxadiid. Wadaadkan dambe marka Shihri ee risaalada iska Taxsiin wa Taqbiix alcaqliya, maqal dheer baan ka qoray hadda kor qadiyadaas ku nashriyey qanaadka Bidaayat Sabir, waad ka akhriyi kartaan. Marka on asaga xataa ku naqdiyey wadaadkan adiin sheegay. Marka asagu wuxuu ka sii daro ku daray ra'yigii hore uu ku daray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh, wuxuu u tiiriyey iyo Ibnu Qayimba inay qabaan ataxsiin wa taqbiix alcaqli faqad, ama aliijaab wa taxriim alcaqli ma qabaan buu i. Nuquul buu soo guursaday, ahamu nuquulla waa ka tegay, ima camdan wa ima jahlan aw takaafulan aw sahwan. Waa naqliga ugu misada idin axaaleeyey Kitaab Nubuwaat. Meel dambe ayaan waa dhoweyd ku arka isagoo soo guurinaya oo meesha u dambaysa ah, markaasuu isku day inuu awilo. Sheekha wuxuu caddaynayaa alwujuub wataxriim, naqligaa bese kumuusa caddaynin, aljawaab saxiixna uu ku caddaynaya iijaabka iyo taxriimka inuu qabo.
Kasoo uga tegay markaas.
Marka waxaa ii muuqata in lisuu'i qasdin meeshuu masalada ku baxsanay u horraysay uu kas u qariyey, maadaama meel aan laga filayna oo dambe uu ku keenay naqligii ugu muhiimsanaa nuquusha Shekh Islam Ibn Taymiya. Amaa Ibnulqayim wuu ku warrafaa. Ibnuqayim asagu lama hadalkiisa ta'wiil xataa ma geli karo, wuu celcelinayaa, waa baxdiga ugu dheer. Kadibna wuxuu leeyahy intaas hadda kugu filan faahfaahinta Miftaaxu Daari Sacaada ugu laab, 60 wajan baan ku faahfaahiyey buu leeyahay. 60 wajankuu ku sheegay Miftaaxu Daari Sacaada waxaa ka fiican baxdiga ku jira Madaarij Saalikiin, lianna wuxuu leeyahay caqligu yudriku lwujuuba waltaxriima wayuujib wayuxarim, laakiin taxriimka samciga iyo taxriimka caqliga farqi udhexeeya keliya, midna yastalzimu alcuquubata, midna laa yastalzim alcuquuba. Tafsiilkaasuu isagu keenay aad u qiimo badan. Ra'yiga ay mareen Shekh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayim waa madhabu asxaabi Shaafici min asxaabi alwujuh kullihim bilaa mukhaalif, kullihim bilaa mukhaalif. Musani ardadiisii, ardadaa ardadeedii ilaa qarniga afraad Shaaficida joogtay een ku aafoobeen ra'y ashaacira aljahmiya, kulluhum cala hadi ariiqa. Hadda ka hor baan nuquul dhaadheer idiin soo guuriyey, waad fiirin kartaa. Taa waa midaas. Idan waxaa la isku haya muxuu noqday? Daa'ifo kaloo la dulmiyana aan idiin sheegan, iyaduna waa idiin sheegay asxaab alxadiid dulmi ku dhacay iyo Sheikhulislaam dulmi lagu sameeyey. Ashcariyana waa lagu dulmaa baabkan asaga ah. Qolyaha masalada baxtiya waxay ku yidhaahdaan Ashacira waxay qabaan hee caqligu ma dareemi karo falku inuu xun yahay iyo inuu san yahay, inuu xaaraam yahay, inuu waajib yahay iyo cuquba. Saddexda masaleba laa xusna walaa qubxa fi lafcaal, laa iijaaba walaa taxriima lilcaqli, laa cuqubata walaa ithaabata lilcaqli. Saddexda masaleba waa laga soo guriyaa oo nufaatu taxsiin wa taqbiix baa loo yaqaanaa. Wa hada khatun cala alashcariyati. Ashcariyadu iska ilaaliya, waa laba daa'ifo, niman dambe oo falaasifo ah, niman dambe oo falaasifo oon ashcara shuqul ku lahayn Oo uu bilaabay Juwayni baa bilaabay. Juwayni ariiqat lashaacir o dhan ninka xarifee bedele weeye, kasbuna u bedelo, wuuna sheegay. Wuxuu ku sheegay muqadimada kitaabkiisa Burhaan fi usuul fiqh. Ma qarsanin. Wuxuu idhi asxaabtaanadu saasay wax ku caqaa'idda ku dhisaan oo tawxiidka ku dejiyaan oo usuushaasay ka doonaan, agtaydana wuxuu waa usuul khata ah. Waa waagu bilaabay inuu akhriyo kutub alfalaasifa. Burhaan fi usuul fiqhi waa min aakhiri kutubihi, min aakhiri kutubihi wey. Alirshaadkiisa calaa ariiqati alashaacir wax ku sugahaya, usuushooda buu ka duulaa, qiyaasu alghaa'ibi cala shaahid bilxaddi waalcilati waaldaliili washart, usuusha buu ku socda. Waa asagii Aamidi soo guriyey itifaaqu alashaacirati cala hada alusuul. Waagi dambe oo marka uu bilaabay kutub alfalaasifa inuu akhriyo, si toos uu cadaystay inuu manhajka uusan ku soconaynin. Fii muqadimati kitaabi alburhaan masalatu cilmi ku baxtinayo, 6 bej buu kaga hadlay. Asal walbay ashaacira ku dhasheen caqiidu inay baatil yahay buu sheegay, asna uu ra'yi cusub dooranayo. Maaha wuxuu qarsaday Juwaynaad fahantaan wey, waad soo qaadi kartaan, waad akhrin kartaan abxaadtaas. Ghazaali baa asaguna waagi hore sidaa ku socon jiray, sheekhiisu uu ku socdo. Markuu arkay sheekhiisu isbedelay, wuxuu yidhi: wa ana tagayartu kama tagayara shaykhu. Kitaabkiisa Micyaar lcilmi yuu ku sheegay duruqdii hore ashaacira wax ku socon inay baatil tahay oo uu sax yahay dariiqadan dambe. Sheekhiisi ma dhahayo dariiqadan saxa. Intuu Burhaanka ku sheegay sheekhiisu ayuu faahfaahiyey biusluubihi alraa'ic shayiq ee taqaanaan Ghazali, waad garanaysaa musiibada ahaa. Idan taxawul baa jira. Daa'ifadaas waxay qabto ashaacira looma tiirin karo markaynu insaafayno wey, lanna waa daa'ifa falsafiya, ahlukalaam mutakalimiin shuqulka waa falaasifo nimankan. Raazi markuu yimid asaguuba ka tegey falaasifadu, bac dheeraada wuu dhaafay. Markan ashaacira marka ku duulaynaan ayagu ilaagaa culimo ka dhiganhaya aan ku duulayno ee baan isku jebinaynaa, waa culimmadii baan leenahay, ilaa iyagaa culimo ka dhiganayo, yantasibuuna Imaam Araazi, Imaam Alghazali, xujat lislaam iyagaa wata, Imaam Alxaramayn. Haddii nabi la soo saari lahaa bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabiga laga dhigi lahaa bay dhaheen Abu Macaali Juwayni. Ayagaa sidaa u wata, iyagaan ku baabi'inaynaa. Laakiin markaan baxthi munsifa aan wadno, haaulaai waa qowmun min alfalaasifa walaysuu min alashcariya. Saa darteed alistaad Abu Mansuur Albaqdaadi Cabdulqaahir kitaabkiisa Usuul iddiin oo madaahibta ashaacira uu ku sheegay wuu sugayaa, ashaaciruna ka soo guurinayaa ihbaat ataxsiin wataqbiix alcaqli. Wuxuu leeyahay caqligu wuu garanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yastadil. Marka waxaad noqonaysaa qabla asharci waasamci muwaxidan, waxaad noqon kartaa kaafiran, waxaad noqon kartaa mulxidan mushrikan. Laakiin waxa anagu diidannahay buu leeyahay mulxidka iyo kaafirka in la cadaabo ama muwaxidkan iyo mutiican janno la geeyo, laa yucrafu ila bisamc. U fiirsada hawsha iyada ah. Daa'ifa ma jirto qabta caqligu laa yudriku alxusna waalqubxa ijmaacan bay hawsha noqotay. Markuu ay noqotay waagi hore naqligaa basanayay, kadib markuu soo baxay kitaabkiisa Ciyaaru Ljadal, maalowda idinkaanaa filaya inaan naqli ka soo guuriyey, واختلفوا في xad aljismi markaan guurinay Ciyaaru Ljadal, muxuu ciyaaru ljadal miyuu ahaa mise micyaar buu ahaa? Micyaar inuu ahaa, Ciyaaru Nadar, Ciyaaru Nadar fi cilmi aljadal. Kitaabka wuxuu soo nafsa shay, weliba wuu faahfaahiyey. Asxaabtanadu waxay qabaan caqligu yastadilu fayudrik Ilaahay wujuudkiisa, towxiidkiisa, fayakuunu shaqsu muwaxidan qabla samci, yastadil fayadilu fayakunu qabla samci kaafiran mushrikan bicaqlihi. Laakiin maxaan diidanahay buu ihi, qabla samci Ilaah haddaad rumayso ood caqliga daliishatay ood muwaxid noqotay, bale ka dhacday, janno ma gelaysid ilaah sharcigu xukumana janno lagu geeyo.
العقاب والثواب.
Alciqaabu wathawaabu waa lisamci. Waxay ashaacira ka hadleen raggii hore sidaas weeye, kutubtooda saasaa ku qoran. Xataa uu ku tilmaamay alfarqu bayna alfarq uu ku tilmaamay.
Qadiyadda inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Haddii aan jaanis hele barri waxaan isku daya idiin soo guuriyo usuuludiinka hadda safxaadkiisa aan idiin soo qoray, akhriya haddaad rabtaan, wuu yaalla, meel walbuu yaalla. Usuuludiin safxada 262, safxada 327 iyo safxada 24aad ba ka fiiriya. Afar meelood ka badan ba ku soo celiya masalada iyada. Idan laa yuujad axad qaba ashaacira ugu daran la odhan jiray. Aniga ma arag Jahm bn Safwaan madhabkiisa ah, wuxuun baa laga soogi kitaab uu leeyahna ma arag. Jahmiye madax bannaan niman la yidhaahdo kutub qortayna ma hayo, idinkuna ina helin baan filayaa. Jahmiye waxay ka noolaatay can ariiq alashaaciray ka noolaatay walkulaabiya. Muctasilana waa horay baabaday, waxay ka nool yihiin can ariiqi zaydiya washiicay ka nool yihiin, oo iyaga intaa waday. Labada saddexdaa qadiya ba iska ilaaliya in nafyu lwujuub wataxriim alcaqli loo tiiriyo ilaa jumlati asxaabi alxadiidi waa khata'un baatil. Waa masalo. Masalada labaad maxaa idin yidhi? Nafyu taxriim walwujuub alcaqli in loo tiiriyo ilaa Sheekh Lislaam Ibn Taymiya Ibn Qayim waa baatil labaad. Baatilka saddexaad, ashaaciroo dhan jumlatan in loo tiiriyo iyadoon la kala tafsiilinaynin. Nafyu taxsiini wataqbiix alcaqli, ayib, in loo tiiriyo waa maxay? Waasna waa khata. Labada martabee kale ha loo tiiriyo, laakiin ta hore looma tiirin karo. Waxaa ii soo hadhay Muctasila, ii soo hadhay. Laa farqa bayna asxaabi alxadiidi waalmuctasila. Sheeka berley labaad afraad way iska ilaaliya. Madhab almuctasilati fi altaxsiini waltaqbiix waa madhabu jamaacatin ama jumhuuri ahli xadiis siday qabaan way. Waana siduu doortay Shekh Islam, ra'yiga Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ra'yiga Ibnuqayim ee u tiiriyey Abulkhataab Alkaldawani Alxambali almuxaqiq kitaabkiisa Atamhiid u tiiriyey ilaa jumhuuri culamaai almuslimiin, oo ah ihbaatu altaxsiini waltaqbiix alcaqliyeyn wa ihbaatu alwujuubi waltaxriim alcaqliyeyn. Waa nafsu madhab almuctasila wey, nafsu madhab almuctasila. Warka la yidhahdo muctasilo axkaamtoo dhan bay caqli waa baatil, waa iftiraun calayhim. Kutubtooda waa ka soo saara, waa baatilun waftiraa'un calayhim, laabudda min insaafin fi baxthi alfiraq wa madaahibiha. Iska ilaaliya. Muctasilo sida ay Shaaficiya u qaybiyaan axkaamta u qaybinayaan, nafsa shay, xukm caqliga lagu garan, mid samciga bas lagu garan, mid labadaba lagu garan. Axkaamta sharciga idinka u taqaanaan waajib iyo xaaraan iyo karaahiya mustaxab, kulligeed waxay leeyihiin kamaa taquuluun, waa axkaam lagu garanayo bisamci faqad. Yaa muctasiliyaan ka haynaa kutubtoodii? Abulxusein Albasri kitaabkiisa Almuctamad wuu yaalla, akhriya. Nafs ariiqa. Maxay inagu khilaafeen? Laba daa'ifo. Aaa'ifa albasriya, Muctasila Albasra, ayaa waxay qabaan caqligu wuxuu haleelayaa xusna alficli wa qubxahu waa haleelayaa, wuxuu kaloo haleelayaa ihaabat almutiici waa waajibun caqlan bay yidhahdeen. Ninkii Ilaahay adeecay ee caabuday ee muwaxidka, Rabbi inuu abaal mariyo oo uu hawaabiyo hee waa waajibun caqlan bay yidhahdeen. Wa hada khata'un. Daa'ifa Albaqdaadiya ku khilaaftay oo waxay dhaheen laa yajibu caqlan wainama yajibu samcan, wainama yajibu samcan. Allah ballan qaada inuu muxsiniinta, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ballanqaadka Rabbi in baan ku ogaanay mooyeene, caqligu ma haleeli karo wujuubu ithaabati almutiici waalmuxsini, lianna wixii nicmee laguu galoo dhan iyo waxaad la timi marka laisu barbardhigo kalaa shay weeye. Waxaad Rabbi ku leedahay ma jiraan. Haddii naar lagu geyni baad istaashaa, yaad roonta badbaaday. Idan daa'ifa Albaqdaadiya waxayna la socotaa ahlulxadiid bay la socotaa fi cadami wujuubi ithaabati almutiic cala Allahi subxaanahu wa tacaala ila ma kataba Allahu cala nafsihi. Waxaa ii yimid masalatu alciqaab. Masalatu alciqaab, tanziilu alcuquubati cala almudnibi walmujrimi qabla asamci laa yajibu, laa yucrafu bilcaqli cinda albasriyiin. Almuctazila albasriya waxay leeyihiin, waa nimanka u badan hadde, waxay leeyihiin caqligu intaan buu garan karaa shaygu inuu xun yahay, kii xumaana laga fogaado, xumaha ruuxii sameeye la caayo, wanaagga kii sameeye hee La ammaano, intaasuu garanaya. Amaa ninkii dembiga sameeyey in la cadaabo, cuquubadii lagu dejiyo, falaa yucrafu bilcaqli, falaa yucrafu bilcaqli, inama yucrafu bisamci. Idan Muctazila Basri way inala socdaan. Fi thawaab waxaa inala socda Muctazila lhee Baqdaadiya. Fi ciqaabna ayaa nala socda Basriyiin baa nala socda. May dhammaan wayna khilaafeen, ayagaa iskhilaafaya. Idan xagga tanziilu lcuquuba caqlan, wujuub alcuquubati caqlan iyo wujuub alihaabati caqlan, labadaa mas'ale keliya bay inagu khilaafeen Muctasilo, oo mar walbana daa'ifa nala socota.
Laakiin Baqdaadiya soomay dhihin wujuuban caqlan bithawaab? Thawaabta waa wujuuban caqlan soomay?
Maya, Basriyaa yidhi, Basriyiin baa yidhi. Basriyiintu waxay dhaheen yajibu ithaabatu lmutiici caqlan, wa hada khata'un cinda Albaqdaadiya. Marka ithaabada waxaa nala socota Baqdaadiyiin, waxaana khilaafay Basriyiin. Cuquubadana Basriyiin baa nala socda, waxaana khilaafay Baqdaadiyiinoo waxay waaye tajibu cuquubat lmujrimi caqlan. Waad fahamtay bal? Almuhim, masaladaa dambe mooyin howlaha kale waa ka wada soconnaa. Masalada ah Muctasilo xugum walba caqligay ku sugahayaan, waxayna qabaan samcigu inuu kaashif yahay, waa dalaal, waana been aan sal iraad lahayn. Bihada alijmaal in la yidhi, bihada alidlaaq iska ilaaliya. Almuctasila waxay qabaan caqligu inuu yahay huwa almuxarimu walmuujibu fi jamiici almasaa'ili, wainama asamcu waa kaashifun, wadiifatu lkashfi basuu qabanaya wاta'yiid, waa laa yaquuluhu muctasiliyun bihada alidlaaq. Sheekhulislaam markuu idlaaqa meelaha qaarkood, waxaan leenahay meeluhu ku tafsiiliyey ayaa caddaynaysa. Wa qawaacid alculamaai wa usuuluhum hiya almukhasisatu walmubayinatu licumuumi kalaamihim wa itlaaqihim. Inaan isfaanaan rabaa meelo ku tafsiiriya sheekhu nubuwaadka ka mid oo uu kala qaaday Basriyiin Baqdaadiyiin, oo tafsiilkan kuu sheegaya asalkiisii hore asagaan ka raad qaaday. Markaan ka raad qaaday baan kutubtii Mucsiladana ku arkay. Kutub Muctazila waa idinka soo guuriyey, Zamakhshari baa idinka soo guuriyey, Alxaakim Aljushami fi kitaabi Altadiib fi tafsir baa idinka soo guuriyey, Alfaa'iq fi usuul diin Khawaarzimi Ibn Malaaximi Almuctazili Shaytaani baa idinka soo guuriyey. Kutubtoodo dhanba akhriya. Dawaa'ifta yaan la dulmiin. Farqun bayna inaan ruuxa takfiirino ama tabdiicino iyo inaan aan dulmino oona ka run sheegi weyno, lianna dulma waa muxaramun fi xaqi kulli axadin. Waadlamu dulmina wuxuu yihi Shekh Islam waa adulmu fi lmadaahib walcaqaa'id. Shekh Islam Ibn Taymiya in maal iyo xoogow shilimaal lagugu dulme iyo in muctaqad iyo caqiide iyo madhab lagugu dulmay ka daran, halis weeye. Adlamu dulmi waxaa weeye adulmu fi lmadaahib walcaqaa'id. Iska ilaaliya. Waa runtii sheekhu, waxa waaba nacfi adduunyawiya moogta, tanna waa masale ku xidhan masiir ukhrawi ah ku xidhan, oo xugum dunyawi oo adiga dilkaadiina waxaa ku xidhan iyo dayntaadii, xuquuqdaadoo dhan addunya aakhira waxay ku xidhan tahay madhabkaadii. Marka haddii lagugu dul madhabka maxaad moodaa? Wa hada laysa difaacan can almuctasila, ee waxaa weeye inamaa hiya waa maxay? Waa inbaaun, waa inbaa can alxaqaa'iq almawjuuda. Muctasiladu waxay qabaan kama taquulu ashaaficiyatu asxaabu alwujuuh, وكما يقول الشافعي sida ay ka soo guriyeen shaaficiyadu ay qabaan, walxanafiyatu, asharcu maratan waa mu'asisun, maratanna
قرر.
Waa kaashifun, waa mu'ayid ah. Mar waa mu'asisun, masaa'ilka samciyaadka caqligu uusan dareemi karin waa kaashif, cafwan, waa mu'asis baan rabaa. Marna waa mu'ayid kaashifahoo masaa'ilku caqligu dareemayo. Waa min baabi tawaarud daliilayni cala masalatin waaxidatin dalla calayhi asamcu waalcaqlu baan leenahay. Marna dalla calayhi asamcu, marna waxaan leenahay dalla calayhi alcaqlu faqad, yatawaaradaan wayaftariqaan. Hada tafsiil bay qabaan in loo idaafeeyo mutlaqan. Waxay qabaan caqligu huwa alxaakimu, bimacnaa huwa aladii yaxkimu jamiica alafcaal taxriiman wa iijaaban. Waxaas min duuni tafsiil waa dulmun lahum, waa dulmun lahum. Daa'ifo qabtana maba aragba sidaa iyada ah.
Ilaaq culuma idlaaqeen baa lagu khaldamaa hawsha aad ah laskaga ilaaliyo. Waxaa ii yimid alwujuub alcaqli. Maxaa laga wadaa alwujuub alcaqli wataxriim alcaqli? Haddaad ogolaan weydaan, Nabi Maxamedna ma rumayn kartaan, kitaabna ma sugi kartaan, Ilaahina ma rumayn kartaan. Hawshan oo dhan maxay ku xidhnayd? Ilaah la rumeeyo. Ilahay maxaad ku rumaynayseen oo ku ogaanayseen? Bisamci amse bilcaqli? Haddiiba sifaatu lkamaal iyo sifaatu naqsi oo dhanba aad ku anfinayseen caqliga, sifatu kamaal oo dhanna aad lagu sugayseen bilcaqli, wa minha sifaatu lkamaalka waxaa ka mid ah sifatu alcadl, maxaa ka mid ah alraxma, maxaa ka mid ah alxikma, maxaa ka mid ah albuqdu walxubu, maxaa ka mid ah almaqtu walkaraaha. Haddaad tira Ilaahay subxaanahu wa tacala laa yamqutu almujrima almushrika caqlan, oo Ilaahay maqtigiisii iyo sakhtigiisii iyo buqdigiisii caqli lagu garan maayo, naqadta maa banaytahu min qablu oo ahaa sifaat caqli oo Ilaahay loo sugo oo sifaatulkamaala jiro oo naqs. Allihii ghaa'ibka inaga naqa ee ghaybka ahaa, haddaad caqligaadii ku garatay wuxuu mudan yahay iyo wuxuu ka nasahan yahay, sideed ugu garan weyda addoon sakaraada faluu sameeye oo xun oo dulmi oo gardarra ah oo Ilaahay meel kaga dhaca inuu khaldan yahay? See ku garan weyday? Ii sheeg aniga. Walidalika Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi kitaabi Darc Tacaarud alcaqli: alcaqlu الصariixu walfitratu xujatun fi taxqiiq altawxiidi wa xujatun cala ibtaali ashirki watactiil. Xujatun fi ibtaali tactiil oo sifaatka la anfinaya caqliga lagu garanaya inuu baatil yahay, shirkigana alcaql. Inaad fahantaan bara hawshaan leeda waali qolya marka ashaaciro ah ama jahmiye ah oo salafiya ismadaa masalada laba masalada hoos u dega say tahay xaqaaqideed u fahma, is ilaaliya. Nacam, intaan dambe uu sheekhu ka hadlay aaa'ifataynta uu ku leeyahay, aa'ifataynku waa labadii aa'ifa, ashaacire wuxuu u jeedaa iyo muctasilo. Laba aa'ifa ayaa ka mid ah khaldamo oo qolya waxay u dhaheen waan ogol lahay ataxsiin wataqbiix baan ogol bimacna almulaa'amati walmunaafara. Waa ashaacirada dambe, Raazi iyo ciidankiisii qolyaha wey, waa qolyihii falaasifadan kuu sheegay. Taxsiinka iyo taqbiixan ka hadlay inuu sheekhu waaba almulaa'amatu walmunaafara wey, wax kale ma rabno. Falka inuu kuu cunabo ku qabto oo aad u bogayso oo kula shaqaynayo uu kuu fiican yahay, iyo inuu aad ka bodayso ka didayso uu dhib kugu yahay. Taxsiin iyo taqbiix intaan buu ku ordahaya iyay ku dul wareegaysaa, lianna shayga xun tanfiru canhu alquluub, shayga wanaagsanna tamiilu ilay wa tulaa'imuh. Idan almunaafaratu walmulaa'amatu buu taxsiin taqbiix ku dul wareegaaba. Marka daa'ifataynkii nimanna waxay dhaheen taxsiinka taqbiixan oga le waa almulaa'amatu walmunaafara, waa ashaaciro, waxaa liya asaga baan ujeednaaba. Muctasila waxay dhaheen taxsiinka taqbiixan sugayno ma aha mulaa'ami munaafaro uma jeedno, waydan fahmina waa asagun baan leenahay, waydan fahmine waa asaga uun. Sheekhu marka labada daa'ifo saxaya halkaasuu u socdaa. Nacam, Sheekh Cabdishakuur.
Sheekhana, bacda samci markaan fiirino masaa'il uu caqligu la gooni noqdo ma la helaya uusan samcigu tusin?
Ha, Nabi Maxamed inuu nabiga maxaad ku sugaysa?
Ilaahay baa noo sheegay, sharcigaa sheegay.
Ya.
Qur-aankay ku sugan soo maaha?
Intaadan rumaynin baan ka hadlaya. Dib u noqon, Sheekh Cabdishakuur, ha noqonin wadaad wahaabi oo sadxi ha noqonin. Waxaa la rabaa ifrad almas'ala. Maaha wahaabiya inaan dulmayo, wahaabiyada dambe xerta waxaa ku badan asadxiya. Ma aha inaan ku dulmahayo ama aan Nabi Maxamed ka hadlahayo. Waxaan u jeedaa ka soo qad adugu inaan kitaab qur-aan ba rumaysnayn oo gaal tahay, ka soo qaad oonyood, ka soo qaad buurihii Nabi Maxamed uu ku yimaado ku rumee, oo maxaa u daliila? Qaala rabu lcizati wakadalika, oo qur-aanka daldalo. Haye, maxaad ka leedahay?
Mucjisna uu leeyahay baan dhihi.
Maxaa u daliila inaad nabi tahay ood rasuul saadiqa tahay? Waa inuu xujo la yimaado. Xujadaad baadhaysaa, waxaad ku baadhi ma samci ma soo caqli? Idaa dala alcaqlu calaa nubuwati tu'min.
Sheekhana, bacda samci baan ka hadlaya.
Bacda samci baxdiba kuma jiraba, waxa laga niqaashaya bacda samci ma aha.
Samci ma la helaya masaa'il caqligu gooni la noqday?
Ya.
Masaa'il caqligu gooni la noqday bacda samci ma la helaya?
Oona samcigu waafaqay.
Uusan samcigu tusinin.
Caqli bas ku sugan.
Ma fahamtay sheekha?
Ma fahmo su-aasha.
Wuxuu ka wadaa caqliga wax buu garanaya soo qabla sharc. Sharciga markuu yimid, caqliga ma jirtaa waxyaabuu la sii gaar yahay uu sharciga uusan tusin? Soo sidaa maaha su-aasha?
Qaacidada soo qaadan caqliga daliil.
La, lama helayo.
Ma jirto.
Lama helayo.
Ileen sharciga.
Lianna adila caqliya sharciga ku tusay. Idan kullu madluulin daliilkaad u daliishanaysa ima samciyun wa ima caqliyun. Caqliguna waa nooc min asharci, lianna asamca dalla calayhi wa arshada ilayh. Wakii sheekhu kusoo muqadimada kaga soo hadlay. Baxdiga laga hadlaya ataxsiin wataqbiix waxaa weeye qabla samci ama mas'alo loo waayey daliil samci ah, caqligu muxuu xukumayaa?
Intaa uu socdo su-aasha sidaas.
Tafriidka wuu jiraa oo ah haddii mas'alo bacda samci loo waayo, daliil samci ah loo waayo, maxaan ka samaynayna? Way baxdeen usuuliyiintu. Niman waxay dhahen waxaa loo celin qabla samci, baxdigaa baan gelinaynaa. Afcaal alcibaada alikhtiyaariya qabla samci cala alxadri weeye, ma cala alibaaxati maya, waa cala tawaquf. Saddexda madhabad garanaysa caankaabaa soo noqonay ee taqaaneen. Markaan ka hadlayna marka masalatu taxsiin wataqbiix, waxaa loo jeedaa waa qabla wuruudi samci ama fardan wa taqdiiran. Haddii la helo masalo yadullu calayhi samcu laa nasan wala istinbaatan, maxaa laga samaynaya? Labadaa masalo wey. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فمن نظر إلى القدر فقط وعظم الفناء في توحيد الربوبية ووقف عند الحقيقة الكونية لم يميز بين العلم والجهل والصدق والكذب والبر والفجور والعدل والظلم والطاعة والمعصية والهدى والضلال والرشد والغي وأولياء الله وأعدائه وأهل الجنة وأهل النار. وهؤلاء مع أنهم مخالفون بالضرورة لكتب الله ودينه وشرائعه، فهم مخالفون أيضا لضرورة الحس والذوق وضرورة العقل والقياس، فإن أحدهم لا بد أن يلتذ بشيء ويتألم بشيء، فيميز بين ما يؤكل ويشرب وبين ما لا يؤكل ولا يشرب، وبين ما يؤذيه من الحر والبرد وما ليس كذلك. وهذا التمييز بين ما ينفعه ويضره هو الحقيقة الشرعية الدينية. ومن ظن أن البشر ينتهي إلى حد يستوي عنده الأمران دائما فقد افترى وخالف ضرورة الحس. ولكن قد يعرض للإنسان بعض الأوقات عارض السكر والإغماء ونحو ذلك مما يشغله عن الإحساس ببعض الأمور، فأما أن يسقط إحساسه بالكلية مع وجود الحياة فيه فهذا ممتنع، فإن النائم لم يسقط إحساس نفسه، بل يرى في منامه ما يسره تارة وما يسوءه أخرى. فالأحوال التي يعبر عنها بالاصطلام والفناء والسكر ونحو ذلك إنما
نعم. الاستلام لغة وافتعال من الصلم، افتعال من الصلم، والصلم هو القطع. القطع استلم، استلم، افتعال وأنت قد in loo bedelo da loo bedelo waa taqaana. Marka istilaam macnaahu fi luqati waa alisti'saal, wa asluhuna waa alqatcu, alqatcu wasarmu. Macnahu marka dambe uu caan ku noqdayna alistilaamu waa alisti'saal, shayga in la dabar gooyo, iranka iyo xididka loo siibo. Laakiin mafhuumka ay u jeedaan qolyaha mutasawifadu waa maxay? Waa inuu ruuxu dhalaalo oo Ilaahay jacaylkiisa iyo weynagiisa uu ku dhalaalo, kadibna uu is-iloobo oo adigaba aad geeda la noqoto iyo meeluu marhaya buu isgaran waayo. Macnahaas wey. Alfanaa iyo sukri kulli waa isku mid. Alfanaa azawaal wadahaab, sukruna dawaakiyaa taqaaneen ee saqaanka ahaa, waa jidbada alla lagu jidbooday. Marka sida ruux khamro cabay aad noqoto adoon khamraba cabbin. Ya hadduu dee jacaylku waa inuu yahay muqayad biqawaacid shariica. Kullu khaatirin laa yaxkumuhu lkitaabu wasunnatu fahuwa zandaqatu bnu Junayd asuufiya zaahid alcaabid cala ariiqati salaf saalix. Waxyaabaha nagu imaanay, khawaatirta axwaasha nagu imaanayseen marqaamayno, hadduu kitaabkii sunnada xukumi waayaan, muxuu yihi? Waa khaatir shaytaani, zandaqo way, iska ilaali. Marka howlahan o dhan waa in lagu xukumo sharciga lagu xukumo. Marka nacam.
Mutaqadimiinta kuwan waa isku dhex qasay.
Nafsa shay oo kale wey. Sida haddan ku lahaa, falaasifadu waa laba, ashaaciradu waa falaasifiya, niman ahlukalaam oo madhab la yaqaana leh, sidoo kale wey. Suufiyadu hore niman quban ahlu khayr ay ahaayeen oo asalkooda ka soo farcamay Xasan Albasri. Cabdulwaaxid ibnu Zayd nin la odhan jiray baa ardaygiisa ahaa. Ninkaasa nin le Axmed Cali Aljujaymi baa kasii farcamay.
Marka suufiyada asalkooda Basray ka soo jeedaan oo Xasan Basri bay lugta la galaan. Muctasilada asalkeedana Basray ka soo sheeqa inoo sheegi doonaa labada asal juduurta. Sheekh Islam wuxuu yihi maa min bidcatin xilligay timid iyo ninka keenay iyo sababkay u timid baan aqaanaa buuri fi lislaam. Maa min bidcatin fi lislaam ila wa ana acrifu saaxibaha wamataa xadatat walimaada xadatha walimaada.
Sheekh, hada imkaan khaarij.
Ya imkaan khaariji miya? Maasha Allah. Marka Ibnu Taymiya badkiisu waa bad kale wey, waa runtii sheekh. Hadda waad arkaysaa su u waday muctasile iyo mutasawifiin, wuxuu geliyey asalkood inay ka yimaadeen min Albasra, min Albasra. Nimanna waxay ka soo farcaameen ariiqatu Xasan Albasri wabni Siriin, kadibna way aafeeyeen ariiqadii, bay xarifeen oo bedeleen. Nimanna waxay dabada galeen Camr bn Cubayd oo Basri ah iyo Waasil bnu Cataa oo Basri oo nimankii qadariyada shayaadiinta ah. Taan buu qaybay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فالأحوال التي يعبر عنها بالاصطنام والفناء والسكر ونحو ذلك إنما تتضمن عدم الإحساس ببعض الأشياء دون بعض، فهي مع نقص صاحبها لضعف تمييزه لا تنتهي إلى حد يسقط فيه التمييز مطلقا. ومن نفى التمييز في هذا المقام مطلقا وعظم هذا المقام فقد غلط في الحقيقة الكونية والدينية قدرا وشرعا، غلط في خلق الله وفي أمره حيث ظن وجود هذا ولا وجود له، وحيث ظن أنه ممدوح ولا مدح في عدم التمييز والعقل والمعرفة. وإذا سمعت بعض الشيوخ يقول أريد ألا أريد، أو إن العارف لا حظ له، أو إنه بصير كالميت بين يدي الغاسل ونحو ذلك، فهذا إنما يمدح منه سقوط إرادته التي لم يؤمر بها، وعدم حظه الذي لم يؤمر بطلبه، وأنه كالميت في طلب ما لم يؤمر بطلبه وترك دفع ما لم يؤمر بدفعه. ومن أراد بذلك أنه تبطل إرادته بالكلية، وأنه لا يحس باللذة والألم والنافع والضار، فهذا مخالف لضرورة الحس والعقل. ومن مدح هذا فهو مخالف لضرورة الدين والعقل. والفناء يراد به ثلاثة أمور: أحدها وهو الفناء الديني الشرعي الذي جاءت به الرسل ونزلت به الكتب، هو أن يفنى عما لم يأمر الله به بفعل ما أمر الله به، فيفنى عن عبادة غيره بعبادته، وعن طاعة غيره بطاعته وطاعة رسوله، وعن التوكل على غيره بالتوكل عليه، وعن محبة ما سواه بمحبته ومحبة رسوله، وعن خوف غيره بخوفه، بحيث لا يتبع العبد هواه بغير هدى من الله، وبحيث يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، كما قال تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. فهذا كله هو مما أمر الله به ورسوله. وأما الفناء الثاني وهو الذي يذكره بعض الصوفية، وهو أن يفنى عن شهود ما سوى الله تعالى، فيفنى بمعبوده عن عبادته، وبمذكوره عن ذكره، وبمعروفه عن معرفته، بحيث قد يغيب عن شعوره بنفسه وبما سوى الله، فهذا حال ناقص قد يعرض لبعض السالكين، وليس هو من لوازم طريق الله، ولهذا لم يعرض مثل هذا للنبي صلى الله عليه وسلم والسابقين الأولين. ومن جعل هذا نهاية السالكين فهو ضال ضلالا مبينا، وكذلك من جعله من لوازم طريق الله فهو مخطئ، بل هو من عوارض طريق الله التي تعرض لبعض الناس دون بعض، ليس هو من اللوازم التي تحصل لكل سالك. وأما الثالث فهو الفناء عن وجود السوى، بحيث يرى أن وجود المخلوق هو عين وجود الخالق، وهو أن الوجود واحد بالعين، فهذا قول أهل الإلحاد والاتحاد الذين هم من أضل العباد. وأما مخالفتهم لضرورة العقل والقياس فإن الواحد من هؤلاء لا يمكنه أن يطرد قوله، فإنه إذا كان مشاهدا للقدر من غير تمييز بين المأمور والمحظور فعومل بموجب ذلك، مثل أن يضرب ويجاع حتى يبتلى بعظيم الأوصاف.
بموجب.
أحسن الله إليكم. فعومل بموجب ذلك مثل أن يضرب ويجاء حتى يبتلى بعظيم الأوصاب والأوجاع، فإن لام من فعل ذلك به وعابه فقد نقض قوله.
وخرج عن أصل مذهبه. وقيل له: هذا الذي فعله مقضي مقدور، فخلق الله وقدره ومشيئته متناول لك وله، وهو يعمكما، فإن كان القدر حجة لك فهو حجة لهذا، وإلا فليس بحجة لا لك ولا له. فقد تبين بضرورة العقل فساد قول من ينظر إلى القدر ويعرض عن الأمر والنهي. والمؤمن مأمور بأن يفعل المأمور ويترك المحذور ويصبر على المقدور، كما قال تعالى: وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. وقال تعالى في قصة يوسف: إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فالتقوى فعل ما أمر الله به وترك ما نهى الله عنه. ولهذا قال تعالى: فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. فأمره مع الاستغفار بالصبر، فإن العباد لا بد لهم من الاستغفار أولهم وآخرهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: يا أيها الناس توبوا إلى ربكم، فوالذي نفسي بيده إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. وقال: إنه ليغان على قلبي وإني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة. وكان يقول: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي خطئي وعمدي وهزلي وجدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وقد ذكر عن آدم أبي البشر أنه استغفر ربه وتاب إليه فاجتباه ربه وتاب عليه وهداه. وعن إبليس أبي الجن أنه أصر متعلقا بالقدر فلعنه وأقصاه. فمن أذنب فتاب وندم فقد أشبه أباه، ومن أشبه أباه فما ظلم. قال تعالى: وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. ولهذا قرن سبحانه وتعالى بين التوحيد والاستغفار في غير آية، كما قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وقال تعالى: فاستقيموا إليه واستغفروه. وقال تعالى: ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى. وفي الحديث الذي رواه ابن أبي عاصم وغيره يقول الشيطان: أهلكت الناس بالذنوب وأهلكوني بلا إله إلا الله والاستغفار، فلما رأيت ذلك بثثت فيهم الأهواء، فهم يذنبون ولا يتوبون لأنهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى عن ذي النون أنه نادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قال تعالى: فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوة أخي ذي النون ما دعا بها مكروب إلا فرج الله بها كربه. وجماع ذلك أنه لا بد له في الأمر من أصلين، ولا بد له في القدر من أصلين. ففي الأمر عليه الاجتهاد في الامتثال علما وعملا، فلا يزال يجتهد في العلم بما أمر الله به والعمل بذلك. ثم عليه أن يستغفر ويتوب من تفريطه في المأمور وتعديه للحدود. ولهذا كان من المشروع أن تختتم جميع الأعمال بالاستغفار، فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثة، وقد قال تعالى: والمستغفرين بالأسحار، فقاموا الليل ثم ختموا بالاستغفار. وآخر سورة نزلت قوله تعالى: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. وفي الحديث الصحيح أنه كان صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، يتأول القرآن. وأما في القدر فعليه أن يستعين بالله في فعل ما أمر به ويتوكل عليه ويدعوه ويرغب إليه ويستعيذ به، فيكون مفتقرا إليه في طلب الخير وترك الشر.
وعليه أن يصبر على المقدور، ويعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه، وإذا آذاه الناس علم أن ذلك مقدر عليه.
Nacam. Masalada ku saabsan alfanaa iyo aqsaamteeda shalan soo mara iyadoo faahfaahsan. Marka ma aqaan hadalka dheeraa in la duubay in kale ma garanayo. Marka hadda intaas hadda ku saabsan waa idinku filantaan filaya.
Allah faa'iido ma kusan sooma.
Hadalkii dheeraa haddaydan duubin.
Baan tuuray.
Oo qabla alxamdala bidarsa.
Darsi intaan bilaabay kahor miyuu sharx miyuu ahaa?
Wuu duubay.
Ma garanayo.
Wuu duubay.
Dhib ma laha.
Wuu duubay.
Takmilo kuma jirina, darsiga kahor buu ahaa. Intaa uu sheekhu sheegay baa idinku filan. Sharxi shalay ninkii joogayna khayr, ninkaan jooginna intuu hadda sheekhu khulaaseeyey baa idinku filan. Qaybta qadarka ku saabsan, qadarka laba qaacidoo ka dhimanayd baynu ku daraynaa. Waa masale aada u dhib badan, kutubta laga qoray ee salafka ka qoran horta la muraajaceeyo. Qaabku sheekhu u talkhiisiyeyna niyada ha lagu qabto, ha la xifdiyo. Sheekhu wuu soo celin doonaa, mar labaad buu ka hadli doonaa, mar saddexaad buu ka hadli doonaa. Intaa yartaada ka dhiman isaga towxiidka aad buu ugu dul wareegi doonaa. Laba shay un baanu iska ilaalinayna markaan qadarka marayno. Laba shayba, laba cudur baanu iska ilaalinaynaa: mucaaradatu alqadari bilamri wannahyi, in qadarka lagu bushiyo oo lagu duro amarka iyo nahyigan, oo ariiqata uu sheekhu soo sheegay in ariiqatu lmushrikiya, mushrikiya iyo majuusiya, iyo sheekh wuxuu kugu soo qiibiyey ibliisiya tawaa'ifti. Ariiqada ugu xun waxay ahayd ariiqatu lmushrikiin. Maxay sameeyeen? Waxay dhaheen: low shaa Allahu maa cabadnaahum, ma ashraknaa, maana samaynay. Idan maxay sameeyeen? Qadarkii bay xujaysteen. Waxay u xujaysteen liibtaali alamri wannahyi. Waa midka ugu daran, inaad qadarka Ilaahay intaad isha fiiriso aad marka wixii taxriim iyo taxliil ahaa aad la dagaalanto, ood u aragta qadarku inuu bushinayo, ka hor imanayo sharciga. Mucaaradatu alqadari bisharci, mucaaradatu alqadari bilamri wannahyi, waa ariiqatu lmushrikiin, ariiqatu lmushrikiin. Ka labaad la iska waa maxay u daran cudurka labaad? Inaad aaminto alqadaru yastalzimu almaxabata walrida. Waana ariiqaday ku aafoobeen suufiyada iyo falaasifadoodii, malaaxidatu alfalaasifa iyo malaaxidatu suufiya iyo ahlulxuluul waitixaad iyo shaydaan oo dhan meesha ku dhumay weeye. Wuxuu Ilaahay doonay kownan wa qada'an wa qadaran, aw araadahu kownan wa qada'an wa qadaran annahu yastalzimu almaxabata waalridaa, hadduusan Rabbi jeclayn ma dhaceen haddaad tidhaahdo, ayadna waa labada cuduroo kugu daran wey. Waagii dambe waxay la gaadhay inay dhaheen Tataarka iyo Taymurlanka iyo nimanka soo Hoolaako iyo Jinkisqaan iyo ciidankiisu Ilaahay baa doortay. Hadduusan Rabbi dooranin oon jeclayn namaysa qabsadeenba. Halkaasay la gaadhay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya mihaal yar buu bixiyaa. Ilaahay baa hangarallaha iyo abeesada iyo maska abuuray buuri, xigmuuna ka leeyahay. Adna wuxuu ku faray xataa salaada dhexdeeda inaad ku disho. Hada huwa alamru walqadar, alsharcu walqadar. Ilaahay baa abuuray oo qadaray hangarallaha dibqalooca. Haraan miyaad daqolo dhahaa? Hangarallaan unu aqaanaa, dibqaloocna waa la yidhahdaa, haraanna waa la yidhaahdaa. Luqatu qowmin waa lahajaad. Luqatu Hudayl waad ogashihi, Bani Tamiim Ajrum waa ogashihiine, taanad maxaa ku diidaysaa? Iyo luqatu Tayiin iyo isoo qabta qolyihii meel laga soo tuuri jiray, Ximyari iyo almuhim. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullahi tacaala calayhi, hingarallaha iyo maska iyo abeesooyinka iyo waxaasoo dhan Alla abuuray inay ku qaniinaan oo ku weeraraanna waa qadar iyo qadaa maqdiyan. Maxaa lagu faray laakiin sharcan wa amran? Xataa fi salaa, adoo Ilaahay hortaagan subxaanahu wa tacaala haddaad aragto inaad ka farxaalato, weliba ajir lagaaga qoro, fi lxilli walxaraam lagu dilo. Wuxuu ihi gaaladu waxay ka mid yihiin hingarlahi maskay la mid yihiin, hingarlaha iyo dibqaloocay la mid yihiin. Markay soo duulaan waxaan ugu jihaadaynaa, saan ugu jihaadaynay hingarallaha. Nu'minu biqadaa'i illahi wa qadarihi wa natabicu amrahu wa sharcahu, falaa tacaaruda baynahuma. Ariiqatu mushrikiya ugu daran iska ilaaliya.
Waa mucaaradatu alqadari bilamri wannahyi. Ariiqada lamidkay ku hos jirta waa maxay? Inaad aaminto ana alqada'a walqadar yastalzimu maxabat almaqduuri wa ridaahu. Iska ilaali, waa aafo. Ilaahay wuxuu abuuri oo dhici oo adduunka iman maa laa yardaahu walaa yuxibuhu, wallahu laa yuxibu alfasaad walaa yardaa licibaadihi alkufra. Qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa.
Sheekh, tafriqadii oo qadaa kowniga iyo sharciga bay iskaga qaldan.
Tibaa iskaga khaldantay, tibaa iskaga khaldantay. Qaacidada marka laba qaacido shalay muranka badan idinku dhaliyey aan usoo laabtay inta haddaan labada cudur baa igu daran. Alqada waqad markaad marayso cudurro badan baa yimaada, laakiin labadaasa ugu culusa iska ilaali: an tucaarida alqadara alamra washarca bilqadar, aw an tucaarida alamra, cafwan, alamra wannahya bilqadar. Iska ilaali, laa tacaaruda bayna alqadari wa bayna asharci. Ayib, hada waa maqduuruhu waa khalquhu weeye, wa hada amruhu wa sharcuhu, ismana diidahayaan, min jiha waaxidayna ka yimaadeen. Waxaa kuu soo haray inaad u aragto wixii dhacay ee Rabbi abuuray ama falee yimid Rabbi inuu jecel yahay, raalli ka yahay, aaminin. Ilaahay koonka wuxuu keeni oo imanaya mashii'adii caamkay taqaaneen ay ku tacalluqaysaa iyo qudradii ilahay ku tacalluqaysa maa laa yardaahu walaa yuxibuhu sharcan wa diinan. Labadan baa iigu daran. Waxaa ii soo hadhay qaacidadii ahayd kullu amrin mumkinin fii nafsihi faallahu qaadirun calayh. Hadihi qaacidatu ahli sunna waljamaca wa jumhuuri dawaa'if alqibla. Kullu amrin mumkinin fii daatihi faallahu qaadirun calayh, ama kullu amrin mumkinin fi daatihi falqudratu tatacallaqu bihi. Hadihi qaacidatu asalaf asaalix. Warkii aad shalay wadeen halkaasuu ku dhammaanaya, inaad fahanteen baan filaya. Yaa khilaafay? Laba daa'ifo. Daa'ifada koobaad waa daa'if min alashaacira oo yidhi mumtanicu waa shay. Nimanka waxay ku qasbanaadeen qudrada inay khasisaan. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, ina allaha calaa kulli shayin qadiir, hada alcumuumu makhsuusun bay ku leeyihiin, faina alqudrata laa tatacallaqu bilmumtanicaat walmustaxiilaat, المستحيل لذاته، الممتنع لذاته، كالجمع بين النقيضين والجمع بين الضدين وجعل الشيء في آن واحد موجودا ومعدوما. Ma isfaham culamaa Allah? Ayib, niman marka ninkii yidhaahdo qudrat ullahi tatacallaqu bikulli shayin, isagoo shayga u wada xata almumtanicaat walmustaxiilaat lidaatiha, wuxuu ku qasbay inuu dhaho inuu khasiso qudrada ilah, aayadda uu khasiso, aayadda inuu khasiso ku qasban yahay, sida bacdu ashaacira ay ku dhaceen. Daa'ifada labaad iyadoo meesha ku afoodo waa Ibn Xasm Aldaahiri, laysa min asalaf walaa min altaabiciin lahum biixsaan, waa rajul falsafiya arasti, iska ilaaliya. Fiqiyaadkiisa ka faa'iidaysta iyo buxuutiisa xooga badan iyo khilaafku keenay naqdiga iyo dagaalku la dagaalama taqliidka acmaha ah, waa fiican yahay howlahaas. Ardaygana kula talin maayo kitaabihiisa inuu akhriyo, kula talin maayo hadda bacda khibratin wa tajribatin tawiilatin macahu kula talin maayo, lanna waxaad ka faa'iidaysaa oo kugu abuurhaya tanqiis wa cadamu ixtiraami alculamaa. Waxaad kalood ka faa'iida oo kugu abuurhaya wax la yidhaahdo alqatcu waljasmu fi gayri maxallihi, alqatcu waljasmu fi gayri maxallihi, istikfaaf birutab alculamaa. Howlahaas adiga inahaas ku talin. Ninkaa muxuu qabaa? Ibn Xasm wuxuu qabaa qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala, kulu shayin qudrat ullahi tatacallaqu bihi xata almumtanicaat walmustaxaal lidaatiha, lam yaqulhu axadun qablahu walaa bacdahu. Fisalkuu kaga hadlaa shayga ilahay inuu ka dhigo fi aanin waaxidin macduuma wa mawjuudan, Rabbi wuu ogaado ku leeyahay. Aljamcu bayna naqidayn yaqdir, bal noo suure hawl ii taallamaha buu ihi.
Awoodda Ilaahay ku sugan.
Ayib, asalafiya in allaha cala kuli shayin qadiir waxay ku waa caam maxfuuda laa yukhasas liana almumtanaca lidaatihi laysa min alashyaa.
Ina Allaha calaa kuli shayin qadiir almumtanicu lidaatihi kaljamci bayna annaqiidayn laysa bishayin, faalaayatu calaa cumuumiha. Ibn Xasan wuxuu ku yidhi Alaayatu calaa cumuumiha wallahu qudrat llahi tatacallaqu bilmumtanicaati walmustaxiil lidaatiha.
Waa shay. Niqaashku marka wuxuu soo baxayaa inaan dhahno shay.
Marka ra'yigiina shalay Ibn Xasan baad ahaydeen marka.
Maya, mumtanica haddaan dhahno waa shay ma
Daariya daariya roone daariya ninka hore fiicnaa Daawud Cali ibn Cali Daahiri Abu Sulaymaan yaaba dhaamay iska kulaabiga ahaay. Maxaad tidhi, Sheekh Maxamed?
Mumtanica markaan dhahno shay ma ah, meesha ka bixin, waxba aan ka soo qaadan, ayuu imanayaa marka tafsiirka. Annaga xataa haddaan shay dhahno mumtanic.
Ii suure marka mumtanic adiga ma suuraysan kartaa? Hal yutasawar wuquucuhu?
السؤال ما كان منه شيخ النقاش
بالنسبة للمخلوقين.
هل الممتنع والمستحيلات شيء؟
Taas ma
Waxba shay ba hay dhihina, ii suuree kayfa say u suuragelaysaa?
بالنسبة إلينا shay mumtanica laba shay inaan kulmino oo naqiidayna ma awoodi karno.
Hal الsamcu والsharcu yأتي بالmustaxilaat alcaqliya?
لا، لا يمكن.
لا يمكن، لا يمكن. هل تتصور؟
كيف تصور؟
كيف تتصور؟ Iska daa warkaa ku mashquulin. Kun ilzam غiraar السلف.
Wuxuusan caqliga
كل أمر ممكن في ذاته فالقدرة تتعلق به. هذه هي قاعدة السلف. Alfaadda in anugu tacbiiriyo ama axad kale tacbiiriyey baa laga yaabaa oonod maskaxda ku haya, laakiin macnahaasu ku dul wareegaya qaacidatu salaf: كل أمر ممكن في ذاته فالقدرة تتعلق به.
Caqliga waa mustaxiil dhagax inuu hadlo. Caqliyan.
Ma aha mustaxiil lidaatihi. Lidaatihi xaggee kaa martay?
ومصطلح عن اصطلاح.
Maragni musul carre.
Yaa dee kan annaga ma suuraysan karna, laakiin Ilahay baa ka
Abadan, mustaxil lidaatihi ma haade.
لغيره.
Waa mustaxiil ligayrihi.
Ilaah aamusiyey.
Dhagaxu inuu hadla maaha mustaxiilun caqlan, waa mustaxiilun curfan wa caadatan. Usuulkaad soo daraasiisay labada istixaalaad ku khaldaysa, Sheekh Maxamed. Hunaaka farqun bayna almustaxiili caadatan walmustaxiili caqlan. Soomadaasoo kale barane.
Okay, hadda waxaan ku soconaynaa miya?
Sheekh Maxamed baad laada wadaadka.
Caqliga wax walbo caqligeenna mustaxiil uu ka dhigo.
Dhib ma laha. Hal okaadi inaad duusho mustaxiil baa? Inaad duusho hadda adoon baarimo lahayn oon diyaarad foolin aad haw tiraahdo ood daruuraha soo taabato kadibna aad soo degto.
Baycaan uu sawiran karaa.
Ayib, waa mustaxiilun caadatan wa curfan, waa mustaxiilun caadatan wa curfan. Dhagaxu inuu hadlo waa mustaxiilun curfan laa caqlan.
Okay, waxaan rabaa
Waxaana ku hadlaynaa waa almustaxiilaat aldaatiya alcaqliya.
Ha, waxaan rabaa inaan fahmo wax walbo caqligeenna mumtanic uu ka dhigo, mustaxiilna uu ka dhigo, Ilaahay subxaana watacaala ma awoodi karo miisaanka markaan.
Ma awoodi kuu dhihi maayaba. Ata'adda maca Allahi subxaanahu wa laa tatacallaqu bihi alqudra.
Bas intaasaan rabaa aniga.
Maxaad ka rabtaa? Ilaahay ma samaynayaan ku lehay anugu, liannahu laysa bishayin.
Allah subxaana watacaala waxaan rabaa yaqdir, laakiin lam tacalaq bihi iraadatu walmashii'atu.
Sheekh saas ku dhahay.
Kuma dhihin.
كيف قال؟
Aniga waxaan dhahayaa Allah subxaana watacaala yaqdiru kula shay, laakiin hunaaka ashyaa Allah subxana wataala laa yafcalha walam yasha.
Waa khata nadariyadaas. Bacd darsi baan aan ka wada hadlaynaa. Waa nadariya khata wey.
Mumtanacaat iyo mustaxiilaat wax jirin ma jiraan.
Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay qaacida labaad? Isla almihi ama Ibn Xasan baad sheekh idiin noqon, ama ashaaciraad raacaysaan oo aayadda takhsiiskeeda iyo cumuumkeeda, ama salafkaad soo raacaysaan. Wuxuu ihi doofaaro madaxa ama kor baad u wadi ama hoos baad u wadi buu. Inaad saa meel baad u dayn buu, inaad marna saa tiraahdo.
Kutubta Ibnu Xasm zamankan oo kunu maca alculamaa la isku hayo dalabada akhris waxaa u
May hawl dib baan ka sheegi doonaa. Qaybna asbaabna waan sheegay. Qaacida ii dambaysa ee qadarka idinka iga mashquuliya maxay ahayd?
Kullu amrin mumkin fi
Kulu amrin mumkinin fi daatihi falqudratu tatacallaqu bihi, qudrat llahi tatacallaqu bihi, wama laa falaa, wama laa falaa. Waan soo gaabsaday. Wama laysa mumkinan fi nafsihi falqudratu laa tatacallaqu bihi, wama laa falaa. Alqaacida الثانية ما نزه الله can nafsihi.
Qaacida raabica.
ثانية weeye maantaan ramaankaan rabayo.
Maanta markaan maray qawaacidda hore raabcama toddoba ama lix bay soo ahayn, way ka badnaayeen.
May kuwana ku daray oo mucaarada alqadri bilamri wanahyi.
Mucaaradu alqadri ku daray.
Saxiix, kuwa waxaa wixii la iska ilaalinayay cudurraha ugu daran bay ahaayeen. Kullu amrin nazaha Allahu bihi, nazaha Allahu can nafsihi kaالظulmi faallahu qaadirun calayh. Ma nazaha Allahu can nafsihi kaالظulmi falqudratu tacallaqu bihi. Maxaa yeelay qaacidadaad soo marteen maxay ahayd? Nafyiga maxdiga ah
مدحي ذم.
ammaan iyo kamaal midna ma keeno. Adoon ordi karin haddaad tidhaahdo kolley anu ma ordahayo, oo lagugu qosli, maba ordi kartid, curyaan baa tahay, qaarka dan o dhan baa ku maqan, salkaad ku siqdaa. Markaas waxaa tihi kolley anugu waad orodeene, anu ordi mahayo, waa iska lugayn hayaa. Maxaa lagu leeyahay?
Marka hore mada wey.
Ma ammaan baa diiddadaa diidday?
May.
Waxaa tidhi hebel baa ku dhurbaaxay oo ku feedhay, laakiin anugu kuu gacan qaadi maayo, farna iima qaadi kartid. Ka warran, ma ammaan baa? Shaygu Ilaahay isku ammaanay subxaanahu wa tacaala ee tamadaxa bihi waxaa aw nazaha
Can nafsihi
can nafsi oo min alafcaal laa min asifaat.
kadulm.
U fiirsada hadda, farqun bayna alafcaali wasifaat, wadaadda alleh oo min alafcaal faallahu qaadirun calayh, Rabbi waa awoodaa, waalqudratu tatacallaqu bihi
لكن مشيئة.
kaulmi wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tudlamu nafsun
ما أخفي لهم من قرب.
shaya
Marka inuu iska nasaho,
wma dalamnaahum walaakin kaanuu hum الظaalimiin. Ayib, Ilaahay Qur-aanka meelo badan, sunnada ayuu dulmi Rabbi tanazaha wataqadasa canhu. Hadduusan Rabbi awoodi karin inuu sameeyo oo qudradiisa aysan ku tacalluqin oo Rabbi uusan samayn karin, hee iskama nasaheen weeye, kumana naftiisa muqadasadae ammaanana kuma ammaaneen,
Iskama nasaysan.
inuu iska nasaha marka kama dhalanaysa inuusan awoodin, macnaha saas.
kama dhalanayso. Afcaasha weeye waxaan ka hadlay, kullu alafcaal alatii nazaha Allahu biha can nafsihi, nazaha Allahu can nafsihi canha, waxaa weeye kaالظulmi falqudratu tatacallaqu bihi. Hadihi qaacidatu salaf. Macnahaasa, macnaha alfaadda waxaa laga yaabaa inaan tacbiirno, laakiin macnahaasu ku dul wareegayaa qaacidatu salaf.
كل أمر نزه الله عن نفسه من الأفعال فالله قادر.
Faallahu qaadirun calayhi ama falqudratu tatacallaqu bihi ta'aduban, saa iska dhadaad doonto, culays ma laha. Maxaa kuu soo hadhay? Ashaacira le adulmu
مستحيل.
waa mustaxiilun lidaatihi falaa yutasawar min Allahi kalmumtanicaati wa kaljamci bayna naqiidayni buu la mid yahay. Idan Ilahay muxuu iskugu ammaanay?
Hadduu
Huwa nafyu lmaxdu aladi laa madxa laa yatadamanu kamaala walaa madxan falaysa ilahay laguma tilmaami karo, anfigaadan waxba uma tarahayo. Idan man yastatiicu الظulma wayastatiicu alcadla walaa yafcalhu tanazuhan wa takaruman iyo midka aan samayn karin, kee fadli badan fi lcaquul alsariixa? Iisoo laabtee.
الذي يقدر.
Saxiix,
Kan samayn kara akmal.
hadihi ariiqatu salaf saalix.
caqliga lagu
Warka ashaacirada iska ilaaliya, waa ficil Ilaahay u awoodo laakinahu tanazaha canhu.
nasax
نزيها ودون.
Macnaha qaabiliyaday ka bixiyeen.
Ha qaabiliyada ka bixin, waxay ka dhigeen mumtanacaadkii bay geliyeen, almumtanacaat lidaatii bay geliyeen. Qur-aanku dhan marka beeninayaan, aayadaha xaggey geynayaan?
إلهي wax ma awoodeyso.
Miyay meesha ka soo saarayaan?
soo dhalinahaas
Alqudratu laa tacallaqu bihi bay leeyihiin.
Waxyaabuu awooday, waxyaabuu awoodana soo baxay.
Idan waa meeshay ku jabeen. Sifatu sidqi bay sugaan, sifaadkuna uguma jirto. Sifatu sidqi bay ku sugaan kutubtooda, sifaadka sabcina kuma jirto. Altaxsiin wataqbiix alcaqlina way diidayaan. Ilahay waxay dhaheen laa yakdib, saxiix, laakiin waa saadiq, nacam, cala alra'si waalcayn, laakin limaada laa yakdib Allah subxaana wa tacaala?
Alkadib wasidqu ma ficil baa mise waa sifo? Akhta'tum, waa ficil, waa ficil. Alkadibu waa ficil, walaysa min asifaat aldaatiya, wainama huwa min alafcaal. Bidaliil, sifa daatiya hadduu yahay, qad takdibu waqad tasduqu. Adoo runlow ah ayaad been sheegi kartaa, adoo been badan hee yaad run sheegi kartaa. Waa ficlu min alafcaali kaulmi. Haddaad tidhaahdaan Ilahay wuxuu oga nasahan yahay lianna kadibku waa naqsi, wallaahu munazahun can innaqsi, laba qaacida ku jabahayaan. Horaanba walkadibu qabiixun, qubxiga soo dinka soo diidaa laleeyahay, laa qubxa walaa xusna fi lafcaali, soo idinka soo yidhi caqli laguma garanayo. Wabittaali soo idinka soo yidhi ma ahayn Ilaahay naqaa'ista in laga anfiyo oo lagu hufo, inamaa yucrafu bisamci laa yucrafu bilcaqli. Bay labada asal bay ku jaban yihiin. Inaad fahanteen bay ila tahay. Afcaashay sifaadka inaan laisku khaldin. Waxaanu ka hadlayno waa alafcaal. Sidoo kale waxaa lagu bushiyey qaacida ay leeyihiinoo kullu ficlin fahuwa cala Allahi jaa'izu. Wax walba oo fala Ilahay waa ku bannaan yahay. Waalkadibu ficlu min alafcaal, falkadibu jaa'izun cala Allah baa asalkooda la ilzaami. Walidalika waxaa dhici karta Ilahay an yusadiqa alkadaaba almutanabbi'a wayukadiba النبي الصادق، لأن الكذب هو فعل من الأفعال، وكل فعل فهو على الله جائز على طريقتهم ومذهبهم. Meel la u badbaadi mayso ninkii salafka khilaaf, falaa budda an yatanaaqada waytarib calayhi تضطرب عليه الأقوال والمذاهب. Labada qaacida aan ogaada, yaan laga khaldin. Kulu amrin mumkinin fi daatihi falqudratu tatacallaqu bihi, kulu ficlin nazaha Allahu nafsahu canh min alafcaali faallahu ama falqudratu tatacallaqu bihi aw calayhi. Labada qaacida ay ugu dambaysa, qawaacid badan baa ka dhiman qadarka, laakiin cashirka la dareeriyo. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومن هذا الباب احتجاج آدم وموسى لما قال: يا آدم أنت أبو البشر، خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأسجد لك ملائكته، لماذا أخرجتنا ونفسك من الجنة؟ فقال له آدم: أنت موسى الذي اصطفاك الله بكلامه، فبكم وجدت مكتوبا علي قبل أن أخلق؟ وعصى آدم ربه فغوى. قال: بكذا وكذا سنة. قال: فحج آدم موسى. وذلك أن موسى لم يكن عتبه لآدم لأجل الذنب، فإن آدم كان قد تاب منه، والتائب من الذنب كمن لا ذنب له، ولكن لأجل المصيبة التي لحقتهم من ذلك، وهم مأمورون أن ينظروا إلى القدر في المصائب وأن يستغفروا من المعائب، كما قال تعالى: فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك. فمن راعى الأمر والقدر كما ذكر كان عابدا لله مطيعا له مستعينا به متوكلا عليه، من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وقد جمع الله سبحانه.
Nacam. Qadiyadan yarta ku saabsan masalada ixtijaaj Aadam ama muxaajatu Aadam wa Muusa fi caalam alghayb waa masala aada loogu rafaaday. Ahlu Sunna Waljamaca keliya ayaa xadiidka suga. Ahlulbidaca badankood way radiyeen, waxay dhahan waa xadiid mukhaalifun lilcaqli wannaqli. Waxaana u badan nimanka nufaat lqadar ahaa ee mucsilada ah. Abu Cali Ljubaa'i baa u horey ninkii inkiray iyo wiilkiisa Abu Haashim shaydaankii oo isagu dhalay. Qolyaha marka dawaa'ifta kale jawaabo badan bay ka bixiyeen. Daahirka waxaa laga fahmay in Nabiyullaahi Aadam markuu wiilkiisii Muuse uu eedeeyey uu xujaystay qadarka. Waxay ka fahmeen alixtijaaju bilqadari fi lmacaasi bay ka fahmeen, waana khata. Xadiidku min xaythu athubuut waa mukharajun fi saxiixayn, waqad talaqat lummatu bilqabuul. Axaadiisiin oo dhanna way isku waafaqeen inuu xadiidku saxiix yahay. Waitifaaqu kulu طaa'ifatin fii madhabiha waa xujatun, fii fanniha waa xujatun, ijmacu lugawiyiin Waa xujatun fi lluga, wa ijmaacu lusuuliyiinna waa xujatun fi lusuul, wakadalika ijmacu lmuxadisiina cala shayin waa xujatun fi lxadiid. Idan masalada marka muran badan sii gelin mayna xagga markaynu ka hadlayno sugitaanka xadiidka, waa taqaanaan. Xagga macnihiisa, sideeba ooga gar helay Nabiyullaahi Aadam wiilkiisii Muuse ah? Qole waxay dhaheen waa aabbe iyo wiilkii, waalid iyo walad weeye. Had iyo goor hadday walad iyo waalid doodaanna waxaa gar leh waalidka. Taas waa ra'yi daciifa. Waxaa la yidhi xujadu had iyo goor iyadaa lagu kala baxaya. Laa farqa bayna nabiyin wa mu'minin bihi wa bayna waladin wa waalidihi. Hadduu gartu uu garta helay Muuse oo uu ku saxan yahay, Aadam baa laga gari heli lahaaye. Subanuhu Maxameda ma dheheen faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa, nabigu kuma celceliyeen. Alxuja sharciya in kaanat limuusa, Aadam baa laga gar heli lahaa, cafwan, Aadam baa laga gar heli lahaa. Sax waa saxnahay, laakiin maaha baashu waalidnimee hawl kala sheegay. Qole waxay dhaheen waxaa looga gar helay Muuse, dooddu waxay ka dhacday fii daari, muxuu ahaa, hayri daari takliif ah. Haddii adduunyada la joogi lahaa, iyagoo adduunka jooga doodi lahaayeen, garta Muusa heli lahaa, Aadam baa laga garheli. Laakiin meesha lagu dooday maaha daaru takliifa ma aha. Waxaa waa xayaat lbarzakh ama caalam lghayb wey. Waxaa la yidhi Ilaahay baa iyo ummado iyo ambiyada iyo rususha la doodi addoommahooda oo aakhiradood baa ka dhici, waana daar hayru daari takliif ah. Sheekada socon mayse, wax keena. Qolyo saddexaad waxay dhaheen labada shareeca kala duwanaa, Aadam calaa shariicatin wa Muusa calaa shariica. Marka inuu Muuse shareeco kale hawsheeda ku qabsado buu ku khaldamay. Halkaasay la mureen. Waxaa la yidhi innaguba ummadii naga horreeyey baanu haysanaa oon caayaynaa oon ka hadlaynaa dulankoodii iyo fuxshigoodii iyo eebdarrooda ka hadlaynaa, waana sharaa'ic mukhtalifa. War hawshu sidaa meeha, gar kala keena. Ra'yiga ay isku raaceen Ibnulqayim wa qablahu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya wa bacdahumaa tilmiiduhumaa Ibnu Kathiir ayaa u fiican. Ra'yiga hadda sheekhu u khulaaseeyey baa saxa. Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay wuxuu Nabi Muuse uu Aadam ku eedeeyey muxuu yahay? Ma wuxuu ku eedeeyey maxaad u dambaabtay ood geedda u cuntay, mise wuxuu ku eedaynayaa maxaad jannada nooga soo saartay, maxaad sabab noogu noqotay jannada inaanu ka soo baxno? Limaada akhrajtana wa nafsaka min aljanna? Lafdiga xadiidku garanaysaan. Riwaayo kale khayabtana wa khayabta nafsak. Nabiyullaahi Muuse aabbihii Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku eedaynayaa musiibada dhacday inaan jannadii ka soo baxno oo adduunya ku rafaadno adaa sabab noogu ahaa. Mar macsida sheegiddeedina waa min baab altanbiihi calaa asabab alxaqiiqi oo musiibada ka dhalatay ah.
واصل.
Idan sheekhu wuxuu ku yidhi, qaaciduu ku siiyey: alixtijaaju bilqadari fi lmasaa'ibi waa xaqun, walixtijaaju bilqadari fi lmacaa'ibi bidcatun. Qaacida horta sheekhu dhameeyey waa arataan. Alixtijaaju bilqadari fi lmasaa'ibi xaqun, walixtijaaju bilqadari fi lmacaa'ib, ay fi lmacaasi, waa bidcatun. Aadamna ma samaynin, Muusena kuma eedaynin. Limaada? Nabiyullaahi Muuse waa ka aqoon badan yahay, wa aclamu billaahi inuu aabbihii oo rasuula uu ku eedeeyo, nabi uu ku eedeeyo macsiyo uu ka toobad keenay. Wataa'ibu min adambi kama laa danba lahu fi jamiici sharaa'ici, fi jamiici sharaa'ici. Wa mima ittafaqat calayhi sharaa'icu ana taa'iba min adambi kama laa danba lahu. Aabbihii marka dembi uu ku dhacay oo sakiiro ahayd, weliba nisyaan u geeyey, walam najid lahu casman, fanasiya walam najid lahu casman, nisyaan baa weliba u geeyey. Nisyaanka ama kii sahwiga ha noqdo ama meel kale u qaada, daahiru nasna waa inuu yahay kii sahwiga ahaa, laakiin waxay gelaysaa min baab sayi'aat lmuqarabiin wa xasanaat labraar bay gelaysaa. Culays ma laha. Wax adiga kuga ah Iska lacib sagiira yaa ambiyada rususha wax weyn lagaga dhigayaa, leanno isku maqaam ma tihiin, maqaamaadkiina kala duwan. Si kastaba noqotee, taa Nabi Aadam iyo wiilkiisu iskumaysa eedayna, musiibada nagu dhacday baad adigu noolahayd. Idan musiibada way qadarayd buuri inay igu dhacdo, musiibo qadaran bay ahayd ood ka soo baxdaan jannada, anna aan ka soo baxo. Waalixtijaaju bilqadari fi lmasaa'ibi xaqu, nabigaa inoo sheegay: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz, fain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wakada lakana kada, walaakin qul qadar allahu wama shaaa facal. U fiirsa masaa'ibtii, walaakin qul qadar allahu wama shaaa facal. Nabigaa inoo tilmaamaya alixtijaaju bilqadari fi lmasaa'ibi waa xaqun wa sunnatun, walqadaru alixtijaaju bilqadari fi lmacaasi, macaa'ibna sheekhu uu ka cabirayna waa bidcatun lam yaxtaj biha Aadamu walaa Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ra'yigaasa u wanaagsan inay isfaana ilata, waana sida hawsha ku socoto. Ra'yiga Shekhu Islam Ibn Taymiya wuxuu ku faahfaahiyey Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli, mujalladka sideedaad 418, mujalladka shanaad, cafwan, ka saddexaad, Minhaaj Sunna, 79 safxada ah. Baxdiga ugu dheeray wadaadaha ay leeyihiinna Ibnu Qayim kitaabkiisa ka akhri, Shifaa Alcaliil fi Masaa'il Alqada'i walqadari walxikmati waltacliil, mujalladka koobaad safxada 43 ilaa 80 buu kaga hadlay xadiidkan iyo xujadan iyo ixtijaajka Nabi Muuse, iyo wuxuuna kusoo gebagabeeyey ikhtiyaarka sheekhiisi, isagoo dhaldhaalacay oo tahdiibiyey oo qurxiyey oo shubha walbana ka jawaabay halkaa ku keenay. Waa dabcadan hadda Daaru Caalam Alfawaa'id cusub soo ma haysid? Waa akhri, waad arki kartaa. Safxada 43 baad ka bilaabaysa, dhib ma laha. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد جمع الله سبحانه بين هذين الأصلين في غير موضع، كقوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين، وقوله تعالى: فاعبده وتوكل عليه، وقوله: عليه توكلت وإليه أنيب، وقوله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. فالعبادة له والاستعانة به، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول عند الأضحية: اللهم منك ولك، فما لم يكن بالله لا يكون، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله، وما لم يكن لله لا ينفع ولا يدوم. ولا بد في عبادته من أصلين: أحدهما إخلاص الدين له، والثاني موافقة أمره الذي بعث به رسله. ولهذا كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول في دعائه: اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وقال الفضيل بن عياض رحمه الله في قوله تعالى: ليبلوكم أيكم أحسن عملا، قال: أخلصه وأصوبه. قيل: يا أبا علي، ما أخلصه وأصوبه؟ قال: إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل، وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل، حتى يكون خالصا صوابا، والخالص أن يكون لله، والصواب أن يكون على السنة. ولهذا ذم الله المشركين في القرآن على اتباع ما شرع لهم شركاؤهم من الدين الذي لم يأذن به الله من عبادة غيره وفعل ما لم يشرعه من الدين. قال الله تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، كما ذمهم على أنهم حرموا ما لم يحرمه الله. والدين الحق أنه لا حرام إلا ما حرمه الله، ولا دين إلا ما شرعه الله. ثم إن الناس في عبادته واستعانته على أربعة أقسام: فالمؤمنون المتقون هم له وبه يعبدونه ويستعينونه، وطائفة تعبده من غير استعانة ولا صبر، فتجد عند أحدهم تحريا للطاعة والورع ولزوم السنة، لكن ليس لهم توكل واستعانة وصبر، بل فيهم عجز وجزع.
وطائفة فيهم استعانة وتوكل وصبر من غير استقامة على الأمر ولا متابعة للسنة، فقد يمكن أحدهم ويكون له نوع من الحال باطنا وظاهرا، ويعطى من المكاشفات والتأثيرات ما لم يعطه الصنف الأول، ولكن لا عاقبة له، فإنه ليس من المتقين والعاقبة للتقوى. فالأولون لهم دين ضعيف ولكنه مستمر باق إن لم يفسده صاحبه بالجزع والعجز، وهؤلاء لأحدهم حال وقوة، ولكن لا يبقى له إلا ما وافق فيه الأمر واتبع فيه السنة. وشر الأقسام من لا يعبده ولا يستعينه، فهو لا يشهد أن عمله لله ولا أنه بالله. فالمعتزلة ونحوهم من القدرية الذين أنكروا القدر هم في تعظيم الأمر والنهي والوعد، هم في تعظيم الأمر والنهي والوعد والوعيد خير من هؤلاء الجبرية القدرية الذين يعرضون عن الشرع والأمر والنهي. والصوفية هم في القدر ومشاهدة توحيد الربوبية خير من المعتزلة، ولكن فيهم من فيه نوع بدع مع إعراض عن بعض الأمر والنهي والوعد والوعيد، حتى يجعلوا الغاية هي مشاهدة توحيد الربوبية والفناء في ذلك، فيصيرون أيضا معتزلين لجماعة المسلمين وسنتهم، فهم معتزلة من هذا الوجه. وقد يكون ما وقعوا فيه من البدعة شرا من بدعة أولئك المعتزلة، وكلتا الطائفتين نشأت من البصرة. وإنما دين الله ما بعث به رسله وأنزل به كتبه، وهو الصراط المستقيم، وهو طريق أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خير القرون وأفضل الأمة وأكرم الخلق على الله بعد النبيين. قال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فرضي عن السابقين الأولين رضاء مطلقا، ورضي عن التابعين لهم بإحسان. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة: خير القرون القرن الذي بعثت فيهم، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم.
Nacam. Qadiyada ku saabsan dawaa'ifta uu sheekhu qaybiyey dadka arbacatu aqsaam buu ka dhigay. Asaasiyaad guud waad soo marteenoo markaad aad kor ka fiirisaan waa inaga soo maraan yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca had iyo goorba waa akmalu nnaasi fi jamiici almajaalaat walabwaab, fi ayi baab oo la marayo waa akmalu nnaasi, lianna jamiica turuq bay sugayaan wa jamiica aladilay qaadanayaan, waxba ma kala qaybinayaan, walaa yajcalu lqur'aana cidiin way wada qaadanayaan. Ayib, aladiina jacalu lqur'aana cidiina shuqulkuma ilaha. Marka saa darteed waa akmalu nnaasi fi jamiici alabwaab. Sidaa darteed ayuu ku bilaabay, maadaama yu'minuuna bilqadari wayactarifuuna bisharci, jamacuu bayna cibaadat illahi subxaanahu wa tacaala wa bayna alisticaanati watawakuli calayh, hum almuttaquun. Waxaa kuu soo haray dawaa'ifta kale, ninka irjaaga ku qulwe ee murji'a had iyo goor wuxuu dila oo baabi'iyaa alamra wanahya. Walidalika Ibraahim Annakhaci wuxuu yihi: tarakat almurji'atu addiina ka thawbin saabiriy. Maradan gambooyinka haweenku ay xidhaan, midda farweynada ee maaragtay shaqshaqaba laga dhigto ee wixii lagu shuba daadina waxba celinaynin, maradaasaa saabiriga la yidhaahdaa. Diintii waxay dhaheen wax walba adugu waxaa wax ka afqurhmahaya ma jiro, wax walba waa qaadan jannaday geenaya, gaal iyo muslim iyo shaydaan oo dhanba. Marka man ghalaa fi lirjaa'i oo alwacd, ninka wacdiga ku xadgudbe ee murji'a noqdee ghaali fi lirjaa noqda, wuxuu baabi'iyaa oo dilaa takaalifta sharciga ah. Ninka adduunka ugu faajirsan buu wuxuu dhihi iimaanuhu ka iimaani Jibriila wa Israafiila wa Mikaa'iil. Afsaqu nnaasi fi zaman wuxuu dhihi iimaanuhu waa ka iimaani Abubakr Sidiiq wasaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina walansaar. Idan ninka asaga ah qad yakuunu caabidan, laakiin cibaadadiisu daciif bay noqonaysaa. Waxaa weeye horaanbu wuxuu bahdilay alamru wannahyu, altakliif, altaxliil waltaxriim buu ku tuntaa. Waxaa kuu yimid ninka qadarka anfiya, yugaali fi lwaciid, tacdiimka amarka iyo nahyiga iyo shareecada ku dhaqankeeda meesha u fiican u gaadha laga yaabaa, laakinahu laa yastacin billah, lan wuxuu aaminsan falka isagaa samaynaya, isagaa dooranaya, Ilaahay ma abuurin, Ilahay shuqul kuma laha, isagaa la yimaada, isagaa lagu cadaaba, isagaa lagu jannayn. Idan Ilaahay marka baahida badnayd ee Rabbi addoommuhu u qabeen yaa daciifaysa qalbigiisa. Maxay u daciifaysaa? Liannahu nafaa alqadara waalqada.
Idan waciidiyadu waxaa baaba'ay agtooda alisticaana watawakul cala Allahi baa baaba'aysa. Wacdiyadana waxaa baaba'ay agtooda tacdiimu alamri wannahyi, takaaliifta oo dhan baa baaba'aysa. Ahlu Sunna Waljamaaca jamcu bayna alamrayni, bayna cibaadat illahi iyaaka nacbudu wa bayna alisticaanati calayhi waltawakul calayhi walictimaad caleyh wa iyaaka nastaciin. Haddii laakiin labadiiba aad ku dunto, sida khulaatu suufiya ku dhacda qaybo ka mid ah, oo cibaadadii iyo isticaanadii ay eber noqoto, waxaad ka daranaysaa murji'ana waad ka daran tahay, muctasilana waa qadarina waad ka daran tahay, waad ka liidataa. Labada daraf ninkuu jamciya ugu khayr badnaa oo Ahlu Sunna ah, yaa ugu liitay? Labadaba ninka dilee baabiiyey alamru wannahyu oo iyaaka nacbudu ahaa iyo walisticaanatu iyaaka nastaciin, ninka dilee baa asna ugu sii liita. Labada daraf waxaa u dhexeeya hee wacdiye iyo waciidiyo. Fusaaquna sidaasoo kale weeye. Fusaaqda iyo suufiyada iyo dawaa'iftu intaasay udhexaynaya. Labada daraf baad yaad fiirinaysa maqaamaadkaasuu sheekhu dadka ku qaybinaya. Man jamaca bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waman lam ya'ti bihima aslan iyo man ataa bishayin minha bitarafin wa taraka taraf alaakhar. Afartaasay ku dul wareegayan oo sheekhu dadku ugu qaybiyey masalada. Tan dambe uu ku yidhi waa wakiilta taa'ifata nashad min Albasra, aniga horaan soo hormariyey oo Muctasila asalkooda waxay ka yimaadeen Basra. Waasil ibnu Cataa Basri buu ahaa, Camr ibnu Cubaydna Basri buu ahaa. Suufiyadana asalkooda waxay ka yimaadeen, suufiyada dariiqadana Basray ka yimaadeen. Xasan Albasri bay u abtirsadaan. Xasan ardaygiisa Cabdulwaaxid ibnu Zayd la odhan jiray baa dariiqada laga qaatay. Nin la yidhahda Axmed ibnu Cali Aljuhaymi baa kasii qaatay, fa kadibna way taxriifiyeen. Idan asuufiya almunxarifana min Albasri ka soo jeedaa, alguluw fi lwaciid almunxarifna wuxuu ka soo jeedaa min Albasra. Saasuu sheekhu wakilta taa'ifatayn ya
أول منحرف شيخ اللي قال طريقة الصوفية متقدمين دي يكونوا متأخرين، أول من حرف oo suufiya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Istiqaamu sheekhu kaga hadlay awowiyaashooda iyo aabahood ba halkaas kaga hadlay. Akhri.
Sheekh sunno soo gaarin
Marxaba.
Sheekhana, suufiyada sidee kaga fiican yihiin fi tawxiid rububiya muctasilada? Meeshaan u sheegay wa mushaahada fi tawxiid rububiya.
Waxbay kaga fiican yihiin, waa isticaanay la imaanayaan.
Intaas ba
Ha, isticaanay la imanayaan.
waxaan u fahmay
Ma jirto ninka suufiga yuqaali fi tawxiid rububiya, waa kuwan ma wadaadaha tabliiq qayba ka mid ah. Hal saac bay ku sharxayaan laa dara walaa naafica ila Allah, hal saac.
ila
Marka tawxiid rububiya waxay markay ku qalwaan waxay la yimaadeen isticaana, iyaaka nacbudu baa ka daciifta mooye, waxay la imanayaan iyaaka nastaciin. Ilaahay aaminaanba inuusan jirinba asagu wuxuuba la gaadhaya maba jiro kule anugu waxaan oo dhanba waa Allah, asaga baa isu loobahaya. Sidii ninkii laga sheegay Sheekh Islaam meel ku sheegay, wuxuu yidhi ninbaa islaanu jeclaabaa ku dhacday ceel biyaa ku dhacday, markaasuu asna ka daba dhacay. Ninka la soo badbaadiyey labadiiba bannaanka la keenay, waxay tihi adugu anugu waan gedi baa ila dumay, aduu maxaad biyahaas kugu soo tuurtay? Isma garaninin buuri, ruuxa ku dhacay biyihi inaan ahaa baan moodahayay buuri, ruux u horreeyba amba gebigaa ila dumay buuri. Laa yufariq waxa biyaha ku dhacay ma asagiiba mise waa ayadii, isma garanayo. Ya waa kii Ibn Qayim uu ka hadlay kaa hadduu dhinta ma xalkiisu muxuu yahay, ma shahiidba mise waa hayru shahiid? Baxdi buu ku leeyahay, dawa ka akhriya.
Wuu soo raraa, wuu dhintay saas.
Marka waxaa weeye masaladaasaa halkaasuu uga jeedaa tawxiid rububiya ninku ku xadgudba wuxuu ka fiican yahay midkii inkiray qadarka, lianna alqadra qudrat llahi, tawxiid rububiya yuu inkiray sooma ficilkaa buu inkiray. Ninkan afcaashoo dhan buuba Alla u sugaya, kiisiba xataa wuxuu leeyahay Rabbi baa abuurhayo, Rabbi baa samaynayo, Ilaahay baa iskale falkayga, falkayga Allah iskale, anu maba shuqulba kuma lihi, qudratii alxadiisa laa tu'athiru buuba taagan yahay. Marka waxaa laga helayaa isticaana uu ku jiro bidca ay ku jirtaa laga helay, saasuu uga fiicnaada kuwa kale. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وكان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول: من كان منكم مستنا فليستن بمن قد مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة. أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم وإقامة دينه، فاعرفوا لهم حقهم وتمسكوا بهديهم، فإنهم كانوا على الهدى المستقيم.
Nacam nacam.
Laba qodoboo muhiim uu sheegay Cabdullahi bin Mascuud waa min fuqahaa lumma, fuqahaa lumma, kii nabigu dadku inoo dardaarmay buu ihi nabigu sal ly slam: ihtaduu bihadyi Camaara wa tamasakuu bicahdi ibni Ummi Cabdin. Dadku inoo dar waqtaduu biladayni, waqtaduu biabi Bakr wacumara min bacdi, wahtaduu bihadyi Camaara watamasakuu bicahdi Ummi ibni Cabdin. Nabig wuxuu yihi labada Abubakar iyo Cumar ku dayda, hadyiga Camaar ibnu Yaasirna ee dhaqankiisa sunnada ugu dhaqmana ku dhaga, kaana saabiran mujaahidan. Cabdullahi bn Mascuud cahdiga uu ku ogaayay, hadyigii samtigii uu igu arkayna raaca. Saddexdaa afartaa wada nabigu uu tilmaamay tilmaamo goonay saxaabada kala yihiin. Dib marka loo fili nin walba xilliguu dhintay wuxuu nabigu ku sheegay ka soo baxay, dib u akhriya. Waqti waxaa ku bixiyay Abu Jacfar Ataxaawi uu sharxa mushkilka xadiidkaas sharxan keyrkii sharxin buu sharxay, jazahu Allahu khayran cala irjaa'ihi fi masalati aliimaan. Idan waxaan ka rabaa masale muhiim jiddan buu saxaabigu tilmaamay fiqigiisa. Fiiri, diinta haddaad garanayso, aqoon leedahay, cudur waxaa kugu dhici karaa suu lqasdi. Suu'u lqasdi wuu ka anfiyey saxaabada. Muxuu yidhi? Abaru hadihi lummati quluuba, yacni xusnu lqasdi, xusnu niya, annusxu, alikhlaasu wasidqu maca Allahi bay caan ku ahaayeen. Inay ruux aysan khaa'imin, ayna wax dhagrin, niyo xun aysan ku dhaqaaqin. Abaru hadi lummati quluuban waa xusnu lqasdi waintifaau suu lqasdi. Muxuu yidhi haddana marka? Wa acmaquhaa cilman wa aqaluhaa takalufan. Idan kamaalu lcilmi iyo kamaalu tahaarati alqalbi buu ku tilmaamay saxaabada. Tahaarat alqalb iyo alcilmu alkaamil. Ruux hadduu helo maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan inaad noqoto kaiira alkalaam, yatadakhal fi ma laa yacniih, thartharo. Wa aqaluhaa takalufan ma ku baabi'iyey. Salafku hadday dhan waxbaan qabanaynaa, cibaaraad mukhtasara iyo diinto dhan kugu soo koobahayaan, lianna waa ardadii man uctiya jawaamic alkalim, man uctiya jawaamic alkalim ardadiisii weeye. Wuxuu yihi dhoodaan arday oo macallinkiisa meelunba oga ekaadaaye, arday waliba macallinkiisa meelunba oga ekaadaaye. Marka saxaabadu hadday man uctiya jawaamic alkalimi ay arday u ahaayeen, way badeleen. Watamasakuu bihadyihim fainahum kaanuu cala huda almustaqiim. Markaad aragto marka nin dariiqa saxaaba ka tegey, wuxuu ku dambaynayaa meeshii ay ku dambeeyeen ambiyada nimankii ka tegey.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقال حذيفة بن اليمان رضي الله عنه: يا معشر القراء، استقيموا وخذوا طريق من كان قبلكم، فوالله لئن اتبعتموهم لقد سبقتم سبقا بعيدا.
سبقتم.
لقد سبقتم.
سبقتم.
أحسن الله إليكم. فوالله لئن اتبعتموهم لقد سبقتم سبقا بعيدا، ولئن أخذتم يمينا وشمالا لقد ضللتم ضلالا بعيدا. وقد قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا وخط خطوطا عن يمينه وشماله، ثم قال: هذا سبيل الله وهذه سبل، على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه. ثم قرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نقول في صلاتنا: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اليهود مغضوب عليهم والنصارى ضالون، وذلك أن اليهود عرفوا الحق ولم يتبعوه، والنصارى عبدوا الله بغير علم. ولهذا كان يقال: تعوذوا بالله من فتنة العالم الفاجر والعابد الجاهل، فإن فتنتهما فتنة لكل مفتون. وقال تعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. قال ابن عباس رضي الله عنهما: تكفل الله لمن قرأ القرآن وعمل بما فيه ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة، وقرأ هذه الآية: وكذلك قوله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فأخبر سبحانه وتعالى أن هؤلاء مهتدون مفلحون، وذلك خلاف المغضوب عليهم والضالين. فنسأل الله العظيم أن يهدينا وسائر إخواننا صراطه المستقيم، صراط الذين أنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير خلقه عبده ورسوله محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين.
Aamiin. Ducadaasuu sheekhu duceeyey Allah noo aqbalo subxaana wa tacaala, isagana Allah u aqbalo. Kitaabkan qiimaha badan ee sheekhu uu dhameeyey Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, dembigiisana Allah ku dhaafo, darajaadkiisana Allah ku kordhiyo. Kitaabkii waa dhammaaday. Hal qodob baan marka ka cudur daaranaynaa. Risaaladu Ramadaanka oo bilowday baynu soo bilownay, maalmo kooban baan marka hore akhrinayna, 4 beri, 3 beri. Kadib markaynu aragnay inuu Ramadaanna foorarsaday, kitaabkan uu dhaqaaqi la yahay, yaan darsigana badinay, sharixna yaraynay, faqaraad iyo jumal fara badanoona la tacliiqinin oo ay dhici karto dalabada qaarkood ama dhagaystan ay ku adkaataa jirta. Shuruuxda kitaabka soo akhriya idinku, isla muraajaceeya, isla mudaakareeya, wixii adkaadee dambe ha laigu soo celiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Berito in sha Allahu tacaala khatmu risaalat Tadmuriya jiri doonta, khulaasayn wixii fawaa'ida ama qawaacidan soo maray oo khulaaso ah baan kitaabka u samaynaynaa hal fadhi berito in sha Allahu tacaala. Wax imtixaana laydin weydiin maayo sidaan u kala cararin. Wallahu aclam.